Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walba joogtiin, waa islaamiya, waa arooriye subaxe ya Rasaaq ya Fataax, maasha Allah. Yes, waan idin jeedaa, soo dhawaada, maasha Allah, meel walbatood caalamka joogtaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablo Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xaasagora saaxiibkiis qarasho duriskiis ku noolaa raawna garsee kuusa ahaa jaaba ka jallagti macal shuuriye bannaan weyn shanta abqab qore. Maanta dhowr arrimood xasaasi baan ka hadlaya, aad iyo aad xasaasi wa ee qaraxyada ka dhacaya Jigjiga ka dhici rabo, khudbadda madaxweynaha Farmaajo uu jeediyey ee uu ka jeediyey waddanka South Sudan, aad iyo aad. Soo dhawaada oo sii share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya page kaleto idinkoo maasan meel walbeeto caalamka joogtaan, aad iyo aad. Maalmaha Facebook waa isku yara dhexyaacay, waa yara halaabay. Inta badan dadku waxay u wada wareegeen Facebook, maxaa YouTube-ka lacag iyo waxbaa laga sheegay, laakiin ani hore waa ugu sheegay YouTube, Facebook naftirkiisa money. Halkaa markay marayso yaa waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qalalaasaha ka taagan magaalada Jigjiga, deegaanka Soomaalida, iyo mudaharaadyada ka dhacayo qowmiyadaha isku soo baxay, qaraxyada la rabo in lala beegsado qowmiyadahaasi, iyo amni darrada soo wajihi rabto Etoobiya dhan. Aad iyo aad soo dhawaada, siina share gareeya meel walbeeto caalam ka joogtaan, aad iyo aad. Intaanan Jigjiga aana gelin, wax yar waxoogo baana ku daahi rabaa, cabaar baana ka hadlayaa. Inta aanan Jigjiga gelin marka horeeto waxaan aadayaa xaggaa iyo Soomaaliya iyo calanka buluuga, maasha Allah. Waxaanu hilmaannay madaxdanadii nabadii nolol. Waxaan anoo Duqbilowbe specially waxaan hilmaamay qadiyadeydii baan hilmaamay. Waxaan ku wareeray maalimo dhexdaasi weyga hadda lasoo dhaafay oo waan ka dhammaan weynay wax loo kale magaranaysaa, laakiin dowladdanadii way tagtay, calanka buluugahaana wuu tagay, maasha Allah. Dad badan oon isku karahaysanay wuu jiraa, laakiin anigu aan u dhabar adeegay, aan aad iyo aad ugu dhabar adeegay in calankanaga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya wanaageeda moogi wax kale aanan halkan kasoo gudbin. Qabiilkii doono aan isku nacno, reerkaan doonno aan iskaga hor imaano, ciddaan doonno, ma garanaysa, aan isku karahaysanno, aad iyo aad. Soo dhawaada, maasha Allah, sii gudbiya, sii share gareeya idinkoo maasan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka qayb galay shir South Sudan, shirkaasi oo lagu hirgelinayay heshiiskii lagu nabadeeyey ee weliba dowladdanada federaalka Soomaaliya ee garwadeenka ka ahayd. Kadib markuu madaxweynaha shirkaa ka soo baxay, wuxuu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka ganacsato South Sudan. Aad iyo aad share gareeyada, sii gudbiya. Maxaad iga soo daawanaysaan markaa aragtaan tiradeyda hoos u dhacaysa? Ma wax yara dad daawanaya, kolley waa la daawanaya cajalada duubo, dad bay farxad u tahay, ha u bixin. Marka inta nabadii nolol taageersan iyo Duqbilow taageerayaashiisa ha u joojinina, share gareeya, meel walba too gaarsiin kartaa gaarsiiya, aad iyo aad. Markay halkaa marayso iyo madaxweynihii wuxuu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Sudan. Khudbad buu bartaa ka jeediyey. Khudbadaasi qof walboo siyaasi ama qof walboo wadane ama qof walba oo Soomaaliyeed waxaa weeye khudbadaasi waxaa weeyaan meel fog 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 bay ka taabanaysaa, maasha Allah, special aniga iyo ragga la midka iyo dumarka la midka. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, waddankanaga muddo badan buu foodo kusoo jiray, dhibaato kusoo jiray, isgarabyac kusoo jiray. 40 sane hadda uu xukunka hayo. Iikaadiya islaan yaro meeshana blogre eedo anaa bilaabay inaan tiradeyda hoos u nusqaamiyo, ma garatay? Aad iyo aad. I started, Duqbilow, to the people who watch me, 500, 600 people oo waalid bata ku caynaya, aniga Duqbilow ayaa sameeyey, ugu talagalay everybodyna block garay, whoever bullshit La yimaada meeshayda, wallahi anaa block gareey. Wax duubanoo jiro wey. I block them everybody and I will block you and I make sure inaan soo reebo 400, 300 people oo saafi ah oo sida Duqbilow uu u hadloo kale bartaa ugu hadlayso. Naara naag cawradeeda ka shakayso ama nin waalid caayo ama nin bahladilow xintamaya, wallahi inuusan meesheeda sii joogin. I don't care about. I started Duqbilow ahaan, anaa bilaabay inaan 100 isku soo celiyo ama 90, 100 ama 200 gaarsiiyo because I block the people. Dadkaanaa block gareynayo aad iyo aad. Inta wanaagga jecel share gareeya, maasha Allah. Uma baahni habar xun oo xintamayso iyo oday xun oo xintamayo ama caytamayo, wallahi inaan u baahnay, sababtoo ah Duqbilow Facebooka muddo badan buu soo gelay magaraysa population. Haddaan u baahanahay, I can open the block listiga furi karaa, magaraysa kuwa caytamayo, faraha wax ka sheegaya maanta hor hooyadaa was, aabbaha was, aniga maanta hor caynayo ama dad caynayo, I can open for them. Marka maasha Allah, anaa ugu talgalaan, ana block gareynaya everybody. Awan inaan soo reebo 100 qof, 200 oo qof oo Duqbilow si saxa u dhegaysato, ilaan waxa aan ka hadlaanoo Duqbilow maaha inaan maalinba marka adeerka wax laga sheego inaad dadka caysid maaha, maalinta midka kale adeerka wax laga sheegina inaad Duqbilow u subcisid maaha. I started to block everybody. Marka waxbana ha soo qorin. Haddaa rabto inaad daawatid, sharaf le u taagno. Haddaa wax soo qortid, waan ku block garaynaya, wallahi been maaha. Waxba kusii mashquuli maayo aad iyo inta wanaagga jecel, inta Duqbilow taageerayaashiisa ee wanaagga ee ficnaanta iyo dulqaadka magaranaysa Ilaah ku maraystay, share gareeya, siina gudbiya, garabna taagnaada Duqbilow aad iyo aad. Ha u bixina islaamahana block gareynaya iyo odayaashana block gareynaya. They gonna watch my video later when I and liveka ka baxay daawanaya. You gonna see 20,000, 30,000 people my video oo daawata aad iyo aad. Okay, halkaa markay marayso yaa madaxweynaha inaga Soomaalidii South Sudan joogtay uu la hadlay. Wuxuu halkaa ka jeediyey khudbad dhaxalgalay, maasha Allah, aniga oo riyaaqa. Wuxuu yidhi waddankanaga muddo badan iyo isgarbyac ka socday, caalamka ma jirtuu yidhi meelaan Soomaaliya ka ahayn federaalka. Wadamada caalamka magaranaysaa waa haafna waa madaxweyne oo aan magaranaysaay aan federaal ahayn oo magaranaysaa state holder eh, qaarna waa federaal. Magaranaysaa federaalka marka hadda adduunyada wuu koraya. Maraykan waa federaal, Jarmal waa federaal, Ethiopia waa federaal, meelo badan oo federaal laga dhigaa jiro, magaranaysaa wadamada dariska dhagax tarafkooda. Marka Soomaaliyana federaalkii qaatay. Etoobiya dariskanaga ma arkaysid maamul goboleed nin madaxweyne ka eh oo adduunyo kale iyo wadan kale intuu tago, madaxweyne kale intuu tago, la shirayo, la fariisanayo, kalana hadlayo arrimo siyaasadeed oo arrimaha dibadda ma arkayso, except Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu arkay waxaan caalamka kaleeto aan lagu arkin baa lagu arkay. Waxaa lagu arkay nin state holder oo loogu talagalay inuu localka statekaas uu ka shaqeeyo, horumariyo bulshada bartaa uu mas-uulka ka yahay inuu horumariyo loogu talagalay, oo ka hadlayo arrimaha dibadda, arrimo quseeyo, oo waddan kale wasiirkiisa arrimaha dibadda rabo inuu la kulmo. Caalamkiibaa karahaystay. Maaha inaan madaxdanada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ay karahaysatay ma waxaa karahaystay, caalamkiibaa karahaystay, sababtoo ah heshiiska ama wadahadalka ay la galaan wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ama Etoobiya ama Jabuuti ay la galaan dhaxalgal ma noqonaya, sababtoo ah wasiir arrimo dibadeed ma aha si sharci ee magaranaysaayee saxiixoodana si sharci uma hirgelayo. Waa un waxay isku dirayaan dowladdii dhexe ee federaalka ahayd iyo dowladdaa kaleeto yaa magaranaysaa xiriirkooda yara halaabay, because waa la yara kala gaabsanaya aada iyo aad. Marka madaxweynaha annaga wuxuu yidhi dhaqankii soo jireenka ahaa ee waddankanaga ka soo jiri jiray ee isgarabyaaca ahaa ee laisdhex yeecay ee baarlamaanka magaranaysaa iyo dowladda dhexe laga boodayay ee nin xaafad yar oo reerkooda keliya magaranaysaa loogu talagalay inuu mas-uul ka noqdo rabo, magaranaysaa wixii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay inuu waddan kale iyo caalamkii international community intuu aado uu yidhaahdo haye. Ilan ninka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu matalayaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni ayuu matalayaa, laakiin ninka aanan maamulka haysto sida Axmed Madoobe oo kaleeto ama Cabdiweli Gaas oo kaleeto, waxa uu matalaya keli waxaa weeyaan waa reerka yare oo isaga ka soo jeedo ee xaafadda Kismaayo, Garowe ama Jawhar degan weeyaan. International community marka u tago, ka Raas Caseer jooga waxba uma weydiinayo, ka Muqdisho joogana waxba uma weydiinayo. Wuxuu wax u weydiinayaa, uu leeyahay waxaan rabaa mucaawino ama waxaan u baahanahay dadka Garowe ku nool ama dadka Kismaayo degan ama dadka Baydhabo degan yaa waxaan u rabaa in ma garanaysaaye waxaan. Marka caalamkii waa wareeray. Marka Taa mucaawinada ka hadlaya. Caalamka marka danay naga leeyihiin, the whole world, they have interest. Every adduunkan, waddan walba adduunka ka dhisan, waxaa weeyaan waddanka uu la hadlayo iyo qofka uu la hadlayo interest uu kula hadla. Waxaanaan kuu sameeya damxadii samaynayso waddamadii caalamka dee maamul goboleed oo degan Baydhabo degan ama Kismaayo degan, ma garanaysaa, way dhib badan tahay aad iyo aad. Waxa uu Kismaayo ama Baydhabo ka rabi karo waa wax yaroo kooban wey, laakiin waxa uu dalkao dhan ka rabi karo, ama mashaariic ha gishto ama dadkiisa shacabkiisa investment waddanka ha gishtaan ama dhaqaale ha gishtaan, way badan tahay. Marka meelay kala dhiilgareeyaan bay rabaan. Marka cadaadiskan faraha badanee jiro beesha caalamkii adduun weynay ka timi, dadka annagu igmanay in u dooranay inay waddanka nooga shaqeeyaan, baarlamaankanaga iyo garanaysaa xukuumaddanada yaa beesha caalamka cadaadis ku saartoo tiri: "War dee war saxe la imaada iyo qaabaa idinla dhilgareyno ama qaar aan ku wada shaqeyno noola imaada." Marka saasay ku timi. Marka madaxweynaha naga khudbadda uu jeediyey aniga waa la dhacay, wallaahi been ma, aad baan la dhacay. Waana magaranaysa qof walbo wadane iyo qof walbo waddankiisa jecel iyo qof walbatoo Soomaaliya ay Soomaalinimada ku weyn tahay, aad buu arrintaa usoo dhaweynaya, maasha Allah. Okay, kan waa calanka Soomaaliya weeye. Dad baa la sheekaystay, dad especially dad aan aad isugu dhownaa, especially reer Jubbaland, maamulka hadda Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Dad igu dhaliilo, "Maxaa u dhaliishaa?" igu yiri. Oon ku yiri, "Waxaan u dhaliilaa deegaankii waxba uma qabto, calankii buluuga ahay dowladdii Soomaaliyeedna against way ku yihiin. Saa darteed marka calanka Soomaaliyeed baan anigu doortay, Soomaali weyn baa ila weyn, waddankanaga ila weyn. Bal adigu maxaa kula weyn? Maxaa waay, maxaa iga gadi kartaa? Let me tell me something aan magaranaysa ku joojiyo waxan oon dowladdiina ku naco, calankiina ku naco, kuna taageero maamul goboleed ku taageero. May reerkiina, reerkiina ma garanaysaa, may reerkanaga, may reerkiina, may ciddiina, may ciddannada, may waan duulaan baana lagu soo yahay, may waa waxaan ku yidhi last 30 years, 30 jir baan ahay ama 32 jir baan ama 31 jir baan ahay. Last 15 years markaan aqliyeystay een aqli helay ee aan nin weynaan noqday een wax kala gartay, waddankayga BBC waxay dhahaysay waxaa isdagaalaya dagaal ooga hebel iyo dagaal ooga hebel baa isdilayo. Heshiis iyo shir baa waxaa loo aaday Ramadaan risaab, heshiis iyo shir baa waxaa loo aaday Asmara, ama heshiis iyo shir baa waxaa loo aaday Qaahira, ama heshiis iyo shir baa Nairobi soo loo yaan maqliyaan ku yiri. Is the first time aan maqlo dowlad ku meel gaarna waa laga baxay, dowladna way dhalatay. Saa darteed marka dowladeyda waa jecla inay iga burburtana mar rabo. Bal adigu bal wax iga gad. Maya, annagu hadda reerkanaga waa maalinta ugu horreysoon in isha noo baxday, waa marka ugu horreysoon maamulan, waa marka ugu horreysoon saa noqon. Ma dhiiga doofaarku dhiig male, doofaarka ficil dhiig la'aan, ficil la'aan baa loo cadaabaa. Marka ma doofaar baa tahay? Ma garanaysaa? Maxaad Farmaajo ku taageeraysa? Maxaad Khayra ku taageeraysa? Doofaarka ficil la'aan. There is no other wax kale oy kaa gadi karaan oy kugu qanciyaan ama wadaniyadaada ama dhulkaaga jecel ama calankaaga jecleed ay kaaga furfuraan meelis. The only hadalka qof walba ugu dambeeya uu kusoo gabagabeynaya waxaa waye, ma doofaar baa tahay? Doofaarka ficil la'aan loo adaaba. Okay, haddaan intaa maqlo waddankay ka carar yuu qof walba uga tegay. Haddii Farmaajo maanta oo looga wada cararay dhalinyartii iyo dumarkii iyo carruurtii, uu mid dagaal ooge uu magaranaysaa ka wada dhaadhiciyay doofaarka ficlaan baa loo wada cadaabay oo qof walba ficil iska raadu leey. Ramadaan fariisaya gal halkaa soo dhawaada, sii share gareeya aad iyo aad inta wanaagga jecel. Naag caytantana ma rabo, nin caytamana ma rabo. Naag caytantana ma rabo, nin caytamana ma rabo, aad iyo aad. Okay, haddii gabar walba iyo wiil walba oo soo korayey ama oday uu naga dhaadhiciyey doonfaarku ficilaan baa loo cadaabaa, ma doonfaar baa tahay? Annagoo doonfaarkaa ka wada carareen oo dhehna doonfaar mii oo reerkayga u cararo, su-aal ban mar kasta isweydiinaya, every second intaas isku qabtaa. Wallaahi been ma. Waxaa la yidhi dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Soo dhawaado, sii share gareeya, maasha Allah, aad iyo aad. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Marka lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, environmentalka la mid noqonaysa. Laakiin dhalinyar badan oon aniga ka mid ahay oo calool adeegtay ba jirto, oo dagaalantay ba jirto, oo diiday ba jirto sidaan oo kaleeto. I never change my mind. Qadiyadeeda waa calanka buluuga, qadiyadeeda waa Soomaaliya, qadiyadeydana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheer, inay madaxdeeda yihiin. Keli kuwaas kelina aaminsanaa.
Laakiin xaqiiq wey, biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadanayaan. Marka lagugu celceliyo, dad badan oo la mid ahaa hadda kuwii dowladda la taageerayay. Bal haddii dhegeyst, share gareeyo, sii gudbiya, aad iyo aad gaarsiiya page kale. Maxaad 100 iyo waxay ku daawanaysaan aad iyo aad? Markaan qabiil ka hadlay ama wax kale ka hadlay oo soo wada yaacaysa qarr, ma garanaysa, aad iyo aad. Hadda kuwii dowladda la taageeraya, dhalinyaraha ee aan wadaniyiinta isla lahayn, ma garanaysa, ee isla wada ordayn, ee ma garanaysaa, halkan qararacdaan ka wadayn. Bondari ninka dhaaro kaleeto shalay dowladdanadu caynay, Farmaajo caayay, afku shalay Farmaajo ku ammaanayay iyo Kheyre uu ku ammaanayay ku caayaya. Anigu excuse waan u samaynaya, wallahi been maaha. I give him excuse baan siinaya. Macnaa dad baa waxay leeyihin lacag buu ka waayey, innaguna dowladda lacag laga helay no baari lacag. Macnaha haddaa hunguri Facebook haa gala bacmustari lacag u timaado noloshaada, ma garanaysaa, lacag la'aan ii kaadii mid kale aan block garanay. Adeer, meeshan anaa 100 ka dhigay, 100 qof inay daawato Duqbilow gaarsiiye. Wallahi been ma I block everybody, everybody oo magaranaysa barteeda ama caay kusoo qoro ama flagada kusoo qoro. Last one month oo block garaynay, almost 60,000 people oo block garayn. Hooyaha cayn, waalidna cayn. Adeer, dhegeyso haddaad dhegeysanaysid, haddii kale get the fuck out of here, iskaga bax meesha. Haddii kale waxbaa soo qori, iska dhegeyso, Duqbilow dhegeyso. Bondari excuse waan sameynaya. Dad baa waxay leeyihin lacag buu raadinaya, lacag buu waayay, lacag lama helay, magaranaysa, aad iyo aad. Waa inaad shaqaysato wey. Laakiin wallahi ben ma, there is a pressure is going on because our people, our Somali society, they don't like a government ma jeclo, ama dowlad ma jeclo, ama wadankooda inuu hagaaga ma jeclo. Wallahi taas, wallahi ana magac Ilahan ku dhaaraan been ka sheegay. Everybody against the government. Every government oo timaado, Xasan Sheekh Maxamuud dad baa ku mudaharaadaya, dad baa diidanaa, dad baa magaranaysaa necbaa, dad baa xukunkiisa inuu dhaqaaqa diidanaa, isbaara iyo qashari baalka ku taagan. Farmaajo yimid, everybody loves when he markuu yimid, everybody oo Soomaaliya maalintii la doortay wuu jeclaa. Talyaani, Thailand waan ku salaamaya aad iyo aad, G6 laandheerayaasha aad iyo aad. Fiiri, everybody markii la doortay wuu jeclaa. Laakiin dhaqana Soomaalida leedahay waxaa jiro way xiise dhacayaan. Right now anigu hadda fiiri, tusaale yar baan tusaya. Qofka inuu muwaafaq leeyahay wey, waa inuu leeyahay mabda leeyahay. Waxay bilaabatay arrintani 7 bilood hadda kahor bay bilaabatay. Shirar baa waan Jigjiga usoo socdaa ukaadii. Nabadii nolol wayna jiri, wayna joogi doontaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddayna dardarteeda hadday bilaabanaysaa, wallahi been hadday dardarteeda bilaaban, labadan sanana si sharaf la nabad leh ku dhamaysanayso insha Allah. Hadda waxayna ka bilaaban doontaa inay nabad Muqdisho, inay Muqdisho nabad tahay, Xamar nabad tahay. Anoo Duqbulo waa idin proof gareynayo. Next 2-3 weeks Muqdisho aan live ka soo geli doona. Noloshaydii anoo Muqdisho arkin, Xamar aana arkin, oo sheeke igu tahay YouTube arkaa, Muqdisho live ka soo geli doona, waana arki doontaan insha Allah. Okay, halkaa markay marayso 7 bilood hadda kahor way bilaabatay. 7 bilood hadda kahor waxaa bilaabatay, isbedel baa dhacay. Balaadi dhegeyso, isbedel baa dhacay, ishaandheen baa dhacday, magaranaysa waxyaalaha dhacay. Nin walba ninkiisa markay isku shaandheynta ama wasiir hebel wax ka noqdaan, qabiil baa mucaarad noqonay, qabiil kalaa mucaarad noqonay, reer kalaa mucaarad noqonay. Dowladdii mucaaradkii waa kordha, waa kordha, waa kordha. Waa horeta yaroo kooban bahayeen qabaa'ilaa markay wada mucaarad noqon. Tusaale oo kaleeto, reer hebel markii wasiirkooda la bedelo ama wax lagu keeno, automatically they become against for the government. Okay, waagi horeeta hamiga dhalinyarta hadda aniga keliya kasoo hormalaynaya, qaarna waa saari ku taagan yihin. What time? Monday mucaarad, one day muxaafid, one day mucaarad, one day muxaafid. Okay, waxaa dhacday marka Thailand wiilhoog wuxuu leeyahay nacala sheerta aar dhib male, waxaa sabab bixin aad iyo aad. Waxaa dhacday in pressureka u baatay oo ah in dowladda mucaarad lagu wada noqdo. Xataa wallahi tireed waxaa timid la yiri, ma garanaysaa, qaarkiin Facebook waa idinka saarayna. Ani hadda xiniyaan ku taaganaa, waxaan ku taaganahay geesinimo, waana ciyaal suuqeeya, waanan Facebook waan hadlaa. Dad baa intay wasaabyo furteen, meelo furteen, waxaa la yidhi videoyada ama liveka dadka soo galo qaaqlayaal bay noogu jiri jiray. Inkastoon hadda keligii iyo garanaysaa midnimo JJ afar baa soo hartay inta nabadii nolol taageerto. Yaa waxaa la yidhi yaana videoyadooda liveka markay ku jiraan hala haddaa rabti markay live ka baxaan daawada, laakiin markay liveka ku jiraan yaan la daawanin ba la yidhi. Aad iyo dhib male. Qaarkood arrintii bay arkeen, waxay arkeen hadda anoo kaleeto geesinimo iyo xiniyaan ku taaganay.
Mabaadideeda, orahdeenada, waan orahdayda iyo fikirkaan aaminsanahay, qadiyadda aaminsanahay, calanka buluugka aaminsanahay, uma joojiyo view. Kacaytobana waan block. Weliba waxaa ugu sii daray ayagoo saas tahay kuwa howlaha wada markaa arkaan weliba sii block garanay. Waxaa dhacday ninkii Bondari ahaa wuxuu arkay 70 qof, 30 qof oo daawanayso. He was not, wallahi lacag raadinin, just pressure la saaray in dowladdan taageerada Facebooka dhalinyarta ka taageeraysay iyo magaranaysaa wanaagooda buubinaysa in la niyad jabiyo. Way niyad jabeen. Waka hadda caytamay, magaranaysaa, but still it's the same, it's a Facebook, magaranaysaa, you don't have to worry about. Marka waxaa ceebe marka aniga dad badan oo sheekaysanan buu hadalna, waxaa ceeb ilaa maxaa Kheyr ku taageertaa, maxaa Farmaajo ku taageertaa, maxaa ugu nacamleysaa, maxaad ma garanaysaa u daba taagantaa? Markaas waxaan ku dhawr waddankayga weye dee. Trump dad baa u dhintood aragtay oo magaranaysa hadda ninkii bamka watay Trump buu jecel yahay because madaxweynihiisa waaye. Dhib male adi kasoo horjeed, laakiin anigu waa igu burush garana, ana igu cadaadin, ma garanaysaa? Dadkii baa ku nacay, dadka kuma rabaan, ma garanaysaa? Saawe nin dowladdiisii laleeyahay laguguma rabo ama waddankaaga ama calankaaga inu dhiso laguguma rabo, waxaa weeyaan waa yaraa shucaawe. Marka taa markay marayso yaa waxaa dhacay marka Bondari hadda Cabsalaan walaalkay waan jeclahay, inkastoo laakiin uu yahay, magaranaysaa, 50-50, not stable ma aha, ma garat. Inkastoo hadda uu soo noqday, maasha Allah, laakiin saaxiibkiisii asaga iyo to get a more view nabada nolol baan la hadlay. Cid walba ama YouTube ama Facebook iga daawanayso, I'm telling you, because of waxa ma share garaysaan, waxa ma gudbisaan, ma garanaysaa, lacag ma bixisaan, ma garanaysaa? Aad iyo aad dowladda musuq maasuq way joojisay. Dowladda hore taa dhaama wax bixin jiray, tan lacag ma bixiso. Waana wadaniyada wadnahaaga ka timaada, waanaad u adkaysan kartid si oraahdaada, wanaagaaga iyo madaxdaada iyo calankaaga u gudbiso. Okay, waxaa dhac u fiirso marka dadka mucaaradka waxay baan tuseen waa game. Waa waagi horeto waa rag adag baan ahayn, gabdho adag baan ahayn, si baan u yara adkeyn, lalama kari jirin, waan qaraac baan ku helnay, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Halkaa markay marayso yaa loo qayil marka Daahir Cali Sow iyo Habiqles group waa qayleen, WhatsApp group iyo group iyo futeen. Ani hadda G6 baan ku taaganahay. You don't know, every time I say G6, laandheeryala G6, I love you guys. Dhalinyartanada kaleeto meelaha luuqa wax loo marmaro Facebooka ma yaqaanaan, they don't even know, ma garatay? So aniga hadda G6 baan ka tirsanahay. G6 waxaa weeyaan waa urur dhalinyare oo qabiil walba leh oo nooc walba u hadasho yaan member ka ah anoo nabadii nolol saa usii taagnaada dowladdeeda u taageera aad iyo aad. Dhalinyartii kaleeto howlihii ma marin, waa 70 qof soo taagan waniija. Marka waxay maraan toddoba in dowladdii la nacay oo dadkii dhanaceen. Everybody says, "Oh, Facebook blood buu yahay, inaan ka hadlaan rabaa soo maaha? I wanna talk, yes, because we don't have anything else. Yes, okay, so let me do what I can. Wax aan samayn kara anigaan sameeyo. Aad iyo aad. Let's do wax aan samayn kara." So to get a more view and more popularity, they against our government and a bullshit. I'm saying bullshit, magaraysa? Aad iyo aad bullshit. Nabadii nolol way joogaysaa, wayna noolaanaysaa. Anaana taageerayo, Midnimo Qaran baa taageerayso, JJ ugu horeyso, dhalinyar badan oo kalaa soo kacayso, wayna soo ba GCs libaaxyo way adar. Wallaahi inaana been kuu sheegin, nabadii nolol mar hore intay kala yaacday. I don't know, dhalinyartii qaar waa niyad jabeen. Cabsalaan hadda gentleman waa aragteen, mar waa mucaarad, mar waa muxaafid, mar waa mucaarad, mar waa muxaafid, mar waa mucaarad, mar waa muxaafid, waa yara wareereen, ma garanaysa? Aad iyo aad. Okay, isnaan ha niyad jabina saaxiibaday. Come back. We not a view ma rabin. We need inaan message gudbin karno, inaan madaxdanada wanaagooda gudbin karno, inaan Cawaale ama garanaysaaye soo noolaysiin karno, inaan ma garanaysaaye aan kor u qaadi karno, inuu ma garanaysaaye sii jiri karo. Aniga taas heegoon, wallaahi been maaha. Aan ka hadlo Jigjigaan, ka hadlo, aan ka hadlo Somaliland, aan ka hadlo meel kale, I don't care, but I care about it. This qadiyadii tan wey. Wallaahi wabillahi tallahi, adeeraday, wallahina been ii sheegin, adeeraday iyo abtiyaday, qabiilkayga nin Ogaadeen wey. Ogaadeen oo dhanna waa wada mucaarad wey. Keligay in yaroo afar qofa moogay, 80% ree abtiga iyo ree adeerkay they mucaarad wey. They don't like Soomaaliyada iyo Farmaajo kharab jecel. The reason why they don't like it, because of dowladda Soomaaliya waxay xirtay Qalbi Dhagax bay xirtay. Balaadii dhegeyst, wallahi been maa. Dowladda Soomaaliya waxay xirtay Qalbi Dhagax bay xirtay, waxay u dhiibtay Etoobiya u dhiibtay. Everybody Ogaadeen. Ani waxaan ka ahay Maxamed Suur, qabiilka la ka ahay, iska dhalay Maxamed Suur, hooyadana waa Maxamed Suur, aabeen Maxamed Suur oo iska dhalay de, oo aanan meelna u dhaqan. They are totally one even 99 ma nine 100% beesha ka dhashay They don't like what I support and they don't like dowladda aan loyalty u ah. At the same time, waddankayga waa jeclaa, wayna soo noqon doonaan one time. I know that one time, one time they're gonna come back. They're gonna feel this one, they're gonna feel dowladda Soomaaliya, they're gonna feel you know it. Axmedoowey dhawaaqa Farmaajo ka jirta iyo qaylada ka jirta ogta. War taa marka laga tago, aad iyo aad Nabadii Nolol gabdhaha iyo wiilasha taageera la hadlaya waa jijiiftaan, inkastoo la kala cararo nin walba reerkiisu marka wasiirka laga qaado iska cararay, magaraysa? Qadiyadda wax yar Soomaalida qadiyadda way ku yar. Ramadaan hey firisaab qadiyadda ku yarta. Markii reerkiisa wasiirka laga qaado mucaarad arkaysa, wasiirka markii laga qaado waa cararaysa. Kuwa kale Facebook ku saarna waa kuwanba viewgii hoos u dhacay oo ma garanaysaa, Facebooka hoos uga dhacay. War waaba Nabadii Nolol waa lagu kala cararay kule. Markaas nin walba wuxuu leeyahay si aan popular to Farmaajo waa tugti u dhalay, Farmaajo waa khaakhay dhalay, Farmaajo waa nacnacne, share gareeya, war sii share gareeya, share gareeya, war sii share gareeya, Farmaajo waa khaakhay dhalay, waa tuugo weye, dalkii way gooyaan, sii share gareeya, share gareeya, Farmaajo share lagu raadsanaya. Markaasaan waa qoslay moogta aad iyo aad. Marka dhib ma laha, Nabadii Nolol way jiraysaa. Radia Allahu canhu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumadooda. 2 sano, 3 sano hadda kahor baan idinka ballanqaaday, day 4 yearskan way dhamaysanayaan. Anna waan la dhamaysan anoo Duqbilow ama reerkanaga ha cararaan, kolle waan ka daba tegi, bilooyin ha igu qaadato. Laakiin 40 sano ee ay xukunka haystaan waa markii noloshaydii markii ugu horreysay anoo Duqbilow ee aan dowlad arka weeyaan, dowlad light shidayso, ifirayso, dowladnimaan dareemo weyn qalbigeen ka hadlayan. Waan la dhamaysanayaa. Reerkanaga dhib male markay hadday dowladda dhacdo, haddii kaleeto adigu dhib male, waa ka daba tegi, maalin baan ka daba tegi, anoo ordaya ka daba tegi, kaalaya tolkaygayow soo noqdaay, waa ogaay karaay aad iyo aad. Laakiin hadda meelaan kaga dhaqaaqa male. Xaggee kaga dowladda, xaggee kaga taga? Ma viewgaygii baa dhacay baan dhahaa, mise lacag ba helaan dhahaa, mise reerkanagii baa xanaaqay oo cidanada necabto? Waa situationka uu Duqbalo Jigjiga waa imaanaya. Situationka aniga aan Nabada Nolol ku taageero is the worst, wallahi. Sheekada uu waalo weeye. Idinku, you guys, you joking ama baalka war dowladda 2 sana soo waday ee soo taageerayna maanta mucaarad kuma noqon karo. Weliba meela uu fiiri dowladda naftirkeeda khaladaad bay leedahay fara badan. Dowladda hal qof maaha, waa intaas oo kun oo qof, 40,000, 30,000 oo qof oo wasiir iyo agaasimiya, askariya, dalbiya, shaqaaley ku dhul xaaqo iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare la weeye. Dee mistakes fara badan ba dhacay, magaranaysa? Mistakes eedo fara badan ba dhacay oo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ba dhacay, ma garata? Ma dhacayso macnaha waddankanaga ma sii jirayo, ummaddanadana ma sii jirayso. Qabiilku waa inagu fog yahay, waa inagu wen yahay. Haddii aan mar walba tirahdid dablahaasaa wuxuu qaraacay mid aan madeernahay, dowladda ha dunto, wasiir hebel yaa telefoon iga qaban waaye, dowladda ha dunto, ma garanaysaa, waxaasaa dowladda ha dunto. No, dowladda ma dumayso, ma dumayso dowladda. Halkaasaan dowladda kaga tegaya insha Allah. Nabada Nolol dhalinyarta gabdhaha taageero waad la hadlay. Wallahi billah, boondariga hadda cararsa shareka diideen. Why he ran away? Why he abusing? Muxuu caynaya madaxdan iyo dowladda noocan? Because shareka u diideen. Shareka haddaad kula dadaal leedeen, fiiriya wax yar baan tusaya dhalinyarta mucaaradka. Inkastoo aan isku aniga haddaan ragga ugu caansanaan ku jira Facebook Duqbilow, because I tell the reality. Ma fiiriyo viewga, ma fiiriyo commentiga, the only waxaan target garaya dhakadiinaan aad u target garaya. Waxaa arkaysaa mid 2,000, 3,000 oo qof ee daawato, anaa ka caansan Duqbilow. You know why? Because anoo Duqbilow waxaan target garaynayaa maskaxdaada qeybta kulul iyo qeybta qabow baan target garaynayaa si aan oga tago wax xaqiiqda dhabteeda. Waxaa arkaysaa dhalinyarta Nabadii Nolol baan waxooga la hadlayaa muddaan kala maqneen, dhalinyarta dowladda mucaaradka ku ah ama dowladdanada dhaliisho ama cayso, magaraysaa? Waxay leey waxaa loo sameeyaa dadka dowladda kasoo horjeedo yaa waxay sameeyaan, way xintamayaan, way xintamayaan si, ma garanaysaaye, kuwa annaga kaleto ikaadi islaan kala inta block garaynaya aad iyo anaa ugu talagalay inaan dadka block gareeyo aad iyo I block the people whoever halkaas xumaan kusoo qoro. Yaa waxay sameynayaan groupyihii meelay furteen, hebel baa live soo galay baa laleeyahay, hebelkii baa la tegayaa, 700 oo page, 800 oo page baa lagu share garaynaya. Waxaa daawanayso 1500, 700 baa daawanayso. Then Anoo kale waan ogahay kaas iyo qaabka wax loo share garaynaya, qaabka wax loo samaynaya ogahay iyo qaabka wax u socdaan. Xaqiiqdu waxaa weeye, waxaa la niyad jibinayaa Bonderi oo kaleeto. Wallahi bena waxaa la niyad jibinayaa oo qadiyadiisii laga kaxaynayaa oo jileeca dee ninkaas kale cidna ma aaminayso, la tusayaa in, ma garanaysaa, la niyad jibiyo. Sidiibuu marka niyad jabaya, wuxuu isleeyahay dowladda la taageeraysa taageero fiican mayso, laakiin wax ka taageer badan wallahi la jiro. Markaan dhaqaaqo in guriga ka baxo, every man and woman Somali, they respect me, they love my government. Hala yar ma ogee, in yar ma ogee. Xagga ay dhig. Marka nabadii nolol ha noolaato. Dhalinyarta gabdhaha nabadii nolol waxaa laga rabaa inaad dowladda Soomaaliya u hiilisaa. Waa 2 sano kale insha Allah darda waa idin dardaro gelin doonaa hadduu Ilaah yidhahdana. Anoo doqbalowe, hadduu Ilaah yidhahdo, Muqdisho Xamar weligay ma arkin. Xamar cadday wallahi anana weligay arkin, laakiin insha Allah next 2 weeks or 3 weeks, I'm not gonna tell you exactly and I'm not gonna tell you because waa fulay baana waana door baqaya, ma garat? And I'm not gonna tell you meesha joogi doono and I'm gonna go there. Waxaan live ka soo gelayaa in the first time Xamar, Muqdisho live ka soo gelaya. Waxaana idiin caddayn doonaa, idin tusi doonaa kuwa hadda niyad jabow, kuwa hadda niyad jabow ee niyaddii ka jabtayo. Waxaan idiin caddayn doonaa oon idin tusi doonaa inay Xamar nabad tahay, oon qabiilna loo diidanayn, oy qolo walba degan tahay ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Xeebta Liido anoo dhex taagan insha Allah, oo nabad ku soo noqday, oo America dib ugu soo noqday, oo kursigay haddana fadhiyo ayaan idin tusayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ii kaadiya, mid kalaan block garaynaya meesha aadiya. I block the people. Ha soo khaldamin, adeer macaan, ha soo khaldamin, ha soo khaldamin. Waan ku block garaynayaa meehe, weliba cod baan ku gelinaya. Wallahi inaan beenahayn. They started one month kor block. Insha Allah laamiyadaydaan idin tusi doonaa, caasimadanada inay dhismaysa idin tusi doonaa, in meel loo riyaaqay tahay baan idin tusi doonaa insha Allah haddii Ilaahay nabada noo gaarsiiyo. Magaalada Jigjiga raadayna dadka war badan kale firgifra. Magaalada Jigjiga qaraxyaa ka dhacay next 5 days. Balaadii dhegeysta. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka waxaa ka dhacay insha Allah waxaa ka dhacayo qaraxyaa ka dhacayo. Qaraxyadaasoo lala beegsan rabo qoomiyadaha aan af Soomaaliga ku hadlin ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Arrintan arrin waxoogoo soo socoto weeye. Qaraxyadaasna waxaa laga soo maleegayaa dowladda Etoobiya. Maqaal dheer baan soo qoray, qoraal dheer baan soo qoray, page-kaygu ku jiraa. Waxa weeyaan, you need to, Ethiopian government, you need to take seriously this one. Argagixisaa waddanka soo gashay, waxaana la beegsan doonaa oo la rabaa in la beegsado qoomiyadda aan Soomaalida ahayn ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga way ololeysaa. Last 2 weeks way ololeysa. Waxaa ku dhimatay tiro gaarayso ilaa iyo tobaneeyo qof oy rasaas dishay, qaarna lagu arkay meedadkooda guryahooda ayagoo gowracan lagu arkay. Waa dhaqan ku cusub Jigjiga iyo dowlad deegaanka ay Soomaalidu degan tahay. Dowladda Etoobiya, specially hay-adaha ay arrintan quseysayaan, si toosan oo duqmara ula hadlaya. Next 2 days magaalada Jigjiga mudaharaadyo waaweyn baa ka dhacayo oo abaabulan oo lasoo abaabulay. Mudaharaadyadaas waxaa soo abaabulay oo qorsheynayo waa qurba joog iyo rag ka tirsan maamulka hadda ka jiro deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Qarash baa lagu bixinayaa. Waxaa xuduudaha laga soo gelinayaa dhinaca Kenya, maaha dhinaca Soomaaliya. Dhinaca Soomaaliya waan geli doonaa. Dhinaca Suudaan iyo Soomaaliya, South Sudan, waxaa laga soo gelinayaa baangado iyo mindiyo ku socda Jigjiga oo ay fangareynayso maamulka uu ka maamul ka jira Jigjiga. Karadhadkeedana waxaa qaadan doono ururka argagixisada Al-Shabaab baa kala garayn doono. Baangadahaasi waxay ku socdaan group gangster oo rabo inay mudaharaadyo ka qabtaan Jigjiga, kana soo horjeedo qoomiyadaha aan Soomaalida ahayn. Taana waxaa weeyaan waxay dhalin doontaa natiijo aada u xun. Waxaa dhici doonta in Soomaalida lagu uwaarsado Addis Ababa Iyo Itoobiyada kale ay ka ganacsadaan, ay degan yihiin dhulka Oromada iyo meelaha kale ay qowmiyadaha kale degan yihiin, in lagu ugaarsadaa dhici doonto haddayna dowladda Etoobiya hadda aysan ka hortegin. Ninka maamulka Jigjiga ka taliya, madaxweyne ku-xigeenka ka ah, kusisimahana ka ah ee la yidhaahdo Mustafa Cagjar, nin shaqadiisa ku fashilmay weeye. Waana arrin soo socotay, waana arrin siyaasadeed weeye, waana arrin Etoobiya oo dhanna ka dhici doonta weeye. Already Oromiya, Axmaaro way ka bilaabatay, haddana Soomaali iyo naan Soomaali oo Etoobiya degan bay ka bilaaban rabtaa. Waana arrin aad iyo aad xasaasi wey. Dhinaca Soomaalida markaan aadana, already horey bay arrinteeda u socotay. Maamulka Jigjiga inuu baangadaha iyo midyaha iyo qoryaha isugu dhiibay horey bay u jirtay. In maamul kasta, degmo kasta iyo degmo maamul iyo xafiis maamuleed kasta waxaa loo soo magacaabaya laba qof. Wali hadalkayga aad u dhegeysto. Haddii Wardheer oo kaleeto tahay, haddii gobolka Qoraxi ama Qabridahar oo kale tahay, waxaa loo soo magacaabayaa laba nin. Labada nin oo laba reerood oo kala jireen, laba reer oo meeshaas la dego, laakiin laba reer kale ah yaa ninkana waxa leeyahay guddoomiyaha degmadaa tahay, kana guddoomiyaha degmadaa tahay. Labadoodii oo warqado wato yaa gobolka dib ugu soo noqonaya. Nin walba odayaashiisii reerihiisu geysanaya, wuxuu ka dhaadhicinayaa in degmadu ayagu ay maamulayaan ama ayagu qoladan ayaga ay magaranaysaa u sarreeyaan oo ay maamulayaan. Already meelo badan bay ka bilaabatay oo la isku dilay. Waa tii Garbayare xabaddu ka dhacday, waa tanay dhulkan Makaahiilka iyadana xabaddu ay ka socoto, waa tanay Bookh Majarteenka naftirkiisa ay ka dhex tolotay ee saddexda nin, weliba laba mehe, saddex nin loo soo magacaabo. Soomaalida already isku durkeedii waa socdaa, waana bilowday xabaddaasay ka dha isku hayaan. Aad iyo aad soo dhawaada, sii share garay, maasha Allah. Idinku waa xaqiiqda wuxuu Duqbilow ka hadlay. Waxaan si toose oo toose ula hadlayaa dowladda federaalka Etoobiya. Kolley waad dhegaysataan waana daawataan, uma malayn jira inaad daawataan waagi horeeto, laakiin waxaan xaqiijiyey dowladda Etoobiya inay daawato muddo week hadda laga joogaan daawada, inay dowladda Etoobiya si toose Duqbilow u daawato week muddo hadda laga joogo yaa soo xaqiijiyay arrintaa. Laakiin arrintan waa arrin jirta weeye, waana saadaasheedana hadday socotaa. Wax Soomaaliya oon la hadlaya male, wax qowmiyad kale iyo talo kale dad kale oon la hadlaya male. Waxaan si toosa ula hadlayaa dowladda federaalka Etoobiya la hadlaya. Jigjiga mudaharaadyaa ka dhacayo laga soo horjeedo qoomiyadaha aan Soomaalida ahayn ee Itoobiyada kale u dhashay. Qoomiyaddaa weeye idin dhihi maayo. Waxaana fangareynaya mudaharaadka dhici doona ee soo socdo, waxaa fangareynaya rag qurba jooga iyo rag maamulka deegaanka ka tirsan baa fangareynaya. Arrintaa waxaa looga dan leeyahayna waxaa weeye in lagu baabi'iyo sistamka iyo nidaamkii dawliga ahaa ee soo jiray ama kan hadda jiraba lagu baabi'iyo, in deegaanka gacanta dib loogu celiyo ciidamadii magaranaysaa ee federaalka ee 20 sano, 30 sano hadda ka horreeyin jiray, si loo baabi'iyo ciidamada Liyu Booliska. Aad i dhegeyso, si loo baabi'iyo ciidamada Liyu Booliska, khadka looga saaro yaa arrinta loo sameynaya. Waxaa kaabalaadarkee ra-iisul wasaaraha naftirkiisa oo aanan xaqiijin karin iyo dad deegaanka Oromada ka soo jeedo oo mas-uuliyiina. Kala hadalkayga aad u dhegeyso, ra-iisul wasaaraha aan la hadlay naftirkiisa oo tuhnu ku jiro iyo maamulka Oromada mas-uuliyiin ka jiraan arrintan ka dambeeyo, waxaana hawsha fududeynayo maamulka hadda ka jira Jigjiga. Waa arrin serious wey. Itoobiyana they need inay serious u qaateen. Next 2 days soo fiirin kolley Facebook, frisaab Facebook Soomaali ani karnet kama helo, laakiin next 2 days Ethiopia ka dhawaaqayso mudaharaadyada dhici doonaad arki doontaan. 5 days kadibna qaraxyo ayaa lala beegsan doonaa xaafadaha ay degan yihiin dadka aan Soomaalida ahayn. Dad badanoo wax magaratee iyo dad badan oo la laaluushay oo ururada oralifta, ururadii horeto itixaadka iyo ururka hadda dowladda sheegto ay ku jiraan oo arrintan u ololeynaya jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad, Dowladda Etoobiya Oromo keli maaha. Dowladda Etoobiya Doctor Abiya maaha. Dowladda Etoobiya kililka Oromada keliya maaha. Etoobiya waa 100 milyan weeye. Qowmiyadda Oromadu waxay ka tahay waxaanan 20 milyan iyo 15 milyan gaaraynin wey. 75-ta milyan oo kaleeto waa Itoobiyada ballaaran weeye. Tugada yare Jigjiga joogto ee argagixisada ah iyo maamulka Oromada iyo weliba qowmiyadda Oromada oonan isku duubneen oo qaarkood ay yihiin, dagaalka ay ku jiraan iyo hawshan reasonka loo sameynaya, Duqbilow sida looga bartay inuu analyse garay, waan analyse garaynaya. Baaqa Etoobiya aan u diray, waan u diray. Arrintan hadda Axmaarada iyo Soomaalida la leeyahay baan kor istaagaya ee Jigjiga ka dhacday. Qoraallo ay dowladdu soo qortay, dowladda markaan kule dowladda Etoobiya ba maamulka ina Cagjar, qoraallo ay soo qoreen dad taageera u nacamleeyo ama guulwadayaale, waxay yidhahdeen gabar Soomaaliyeed oo maqaaxishaa ku kariso iyo wiilal Axmaare oo kabaha casheeyo oo meherado kule meelo iska soo horjeedo yaa isqoomay. Dad waddada marayay yaa ku soo leexday si ay ugu hiiliyaan ama u kala dhexgalaan arrintan. Dagaal baa qarxay, isqabsi baa dhacay, ciidamadii baa yimid, xabad bay fureen, dad baa ku dhintay. Waa sida ayaga sheegeen wey, laakiin xaqiiqda ii kaadii qofkanaan block garaynaya. Aad iskaga tag meeshan, adeer macaane, block ku qabo, aad iyo aad block ku qabo ayar meeshan. Ardaagan Duqbilow iskale, ardaagan Duqbilow iskale, ama dhegeyso ama iskaga bax. Hadda halkaa cay kusoo qortid, farta waan ku gelinaya, aniga aad baan ku gelinaya farta. Kasa soo qoreen. Sidaa markay dhacday, shacabkii baa la rabaa in la kiciyo, laakiin xaqiiqdu waxa weeye in xaqiiqdu meesha waxa ka dhacay baan wax yar intaan arrintooda gelin baa idiin dabageliya. Meeshan waa shaah. I don't know Kenya, Ethiopia ka jirta, Soomaaliya weli ma arkin, laakiin haddaan tegi raba Soomaaliya insha Allah arki doono. Maqaxyaha meelaha lagu qaxweeyo, shaaha lagu cabo, casriyada ay Soomaalida timaado kasoo horjeedkeeda inta badan Kenyan ka hadla, Ethiopia ma arkin. Waxaa fariista rag addoomeeye. Tusaale ahaan, raggaas marka aad fariisata, kursi ku fariisatid ee shaaha aad dalbatid, waxay kuu keenayaan dacas. Hadalkeeda dhegeyso, dacasay kuu keenayaan, waxay ku leeyihin kabaha aan kuu baalasho. Marka waa caado, marka ay Soomaalida way xaraga jeceshahay kabahooda luujita in la mariyo, waxaas jecel yihiin ay dhalaalaan aad iyo aad. Ay dacaskii kusoo agdhigaan inta badan waa siibaysaa dhiwa $3, 2 shilin, 5 shilin oo lacagta wadamada markaa jirto wey. Ii kaadiya, islaan kalaan block garaynaya. Aad islaan adeer waa idin dhibaya aad iyo aad. Meeqaan block gareeyay galabta kaliya? Almost labaday daawanayso, labadeeda kaleetaan block gareeyay. Okay, iyo kuwa caseynaya kuu soo celinaya kabihii dacaskoodii bay kaa qaadanayaan, lacagtay kaa qaadanayaan, kabahaaga kusii ragtay. Waxaa dhacay marka exactly Jigjiga waxaa ka dhacay arrin taxan weyn oo la rabo in lagu burburiyo ciidanka Liyu Booliska, in disable looga dhiga systemka ay Soomaalidu hadda haysato, in lagu geliyo wadanka Etoobiya, muxuu ah waddanka deegaanka Soomaalidu leedahay, in lagu geliyo martial law, in magaranaysaa xorriyadda dhaqdhaqaaqa ay Soomaalidu haysato inay meeshu ay ka baxdo ayaa la rabaa. Aad dhegeyso, say arrintaa u dhacdo, anigu Itoobiyada kale la hadlay, Oromo lama hadlayo. Say arrintaa u dhacda marka waa in shacabka la kiciyaa, waana excuseka Book of Secretka ku qoran in marka hore lasoo horumariyo wey. Ayagu waxay yidhahdeen waa idiin sheegay, laakiin xaqiiqda sheegtaan idiin sheegay ee meeshu dhibka kaca. Gabadha Soomaalida waxaa la yidhaahdaa Shamso hebel hebel ba la yidhahdaa, waa caan gabadhu, shaahay waxbay meesha ku karkarisaa. Wiilal kale Oromiya, Axmaare iyo Nubuubka qolo la dhaho oo shucuubta koonfureed bartaas ayagana yimaadaan. Soomaalidan doolarka aan u dirno ee Jigjiga joogto ee xaragooto ee gabadhaasi meesha shukaansiga u soo aado yaa laga qaraaban jiray. Waa meesha ugu fudud ee dhib iyo dagaal laga kicin kara wey. Oromadu ay isha bilooyin dhan baaritaankeedii iyo sirdoonkeeda ay daba socoto. Wiilal baa soo fariista baa la yidhi, special wiil gabadha meesheeda nin Orome ah oo baalashleh ayaa u yimid. Sharciga marka baalashlayaasha, anigu sidaan ogahay, waa inuu ku kabo kow marka hore qabawac ba iska dhigay, kabahay soo ag dhigayaan kabaha intay markaa saa u fariisatid Iyo kabihii dacaska ayagoo soo wado yay ku hor keenayaan, way kusoo hordhigayaan, dalaq waa lagu soo hordhigaya. Marka adigu waa inaad marka iska siibtaa kabahaagii, sockskaaga inaad ka baxsataa, aad ma garanaysaa, dacaska xirataa. Ninkan Oromige ninkii kabihii soo ag dhigay wiilkii oo uusan weydiinin ama uusan la hadlin yuu kabihii ka siibay. Bal hadalkayga aad u dhegeyso, waxaan waa liig weye. Kabihii buu ka siibay. Markii yarka wuxuu nacalaa waxa aabahaya ku yaala manaa ku kaba noo baalash gare oo naga fowki. Intuu ninka soo qabto ku qabto saantu dhahay ninka Oromada ahaa intuu kala jiiday iyo wiil ku qabto bahal feere. Bal hadalkayga aad u dhegeysto, Soomaaliya. Bahal feeru ku qabtay, dhag buu ka siiyey. Markuu dhag ka siiyey, gabadhii shaaha karinaysa ee maqaaxida iska lahayd ee shukaansiga loo soo raadsaday meesha lagu qaxweynay yaa tallaayey, war talbeelayey, war wiilkii Soomaaliyeed way dileeney, war maxaad ku dishayow? Way garanaysa ninka Oromiga, way taqaan ahaana la baara arrinta iyada. Yaa wiilashii kale shaaha fadhiyey yaa ninka Oromiga ahaa ku bilaabay dhag dhag dhag. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Hilada aad baan ugu fiican, inkastoon qabiilka isu necebnahay oon reerreerku isu bursanno, laakiin markay hilo noqoto wiil Soomaaliyadu bartaas nin kaleo ajanabi ku taawanay, Ilaahu muu Isaaq ahaada, Ilaahu muu Ciise ahaada, Ilaahu muu Hawiye ahaada, Ilaahu muu Daarood ahaada, abnaagana aashkan muxuu kugu dilayaa? Maxaa isku haysataan? Soomaali haddaan ahayna kala qabasho ma aqaano. The guy who killing my blood brother Somali waan ku bilaabaya aniga isla markiiba dhag dhag waan ku bilaabay. Waxaa la yidhaha caalamka waxaa noolaga yaqaanaa Cabdi. Wallaahi been maa, adduun weynahan waxaa noolaga yaqaanaa Cabdi. Adeer, hal Cabdi haddaad taawatid, 2000 oo Cabdi oo ordayso meelay ka timid aad garanayn yaa kugu fariisanaysa. Isma weydiiyaan annagaas dilna, laakiin inuu shisheena soo dhex galmo. Wiilkii markuu Oromigii, waana arrin loogu talagalay oo la rabay dagaalka in maqaaxida laga bilo, because maqaaxiduna waa maqaaxi caane oo dhalinyartu iyo wiilashu iyo fadhi kudurka lagu qaxweeyo. Oo gabadhuna way gabar cad wey, aad iyo aad magaraysa, aad iyo aad u qurxoon wey, maasha Allah, oo wiilasha aad u jecel, gabdho kalena way imaadaan. Bal meesha kaasi baa ka jira. Feerkii markuu ninkii Oromiga ku hormaray uu ku dhuftay, yaa wiilash kale soo kaceen oo ku bilaabay dagaalka barka qarxay. Kuwo kaloo Axmaare iyo Oromo ayaa damcay inay kala qabtaan. Kala qabshadoodii iyo magaraysa ororodkoodii iyo wixii yaa isku khaldamay. Ninkii Oromiga ahaa, saan believe garaysanahay, 80% aan aaminsanahay, waa sirdoonka Oromadu ka mid ahaa dagaalka si kicil tiri, because su-aal isweydiiyey. Anigu su-aal baan isweydiiyey, waanan xogta sidaan ku helay weeye barto ku sameeyay. Ciidan federaale how he involve uu ugu noqdaa laba nin oo magaalo joogta oo isku qabsatay shilimaan? Isweydii Soomaali. The federal military, the Ethiopian army, how involve uu ugu noqdaa afar qofna ugu dilaa the guy baalashle iyo the guy shaah cabaayo oo shaah cabaayo oo baalashle shaah cabaayo? Sidee buu military involve ugu noqdaa? Weliga Allaha maskaxdaada isticmaal. Ninkii sirdoonka Oromiga ahaa hoosta ka waca militarigiisii, dharag baabuurra military oo ordaya isla markii maqaaxidii lagu daadiyey. New Police waxbaa yimid meeshaygana oo ila New Policeka ma xero kuma jiraan, inta badan banaanka taagtaagayin oo nabadgelyada iyo waddooyinkii sugayaan. Yay xabadda bilaabatay, waana arrin lagu talagalay. Aada dhegeyso. New Policeka kusoo horreeyaan maqlay, militariga waxay ka dambeeyeen, laakiin 16 minute, 16 daqiiqo yaa markuu afarta wiil ama gaariga u horreeyay ee New Booliska uu bartaa soo istaagay, yaa 16 minute, 16 daqiiqo kadib, yaa baabuurka looriyadii militariga ay soo galeen, meesha yimaadeen. Saantay u yimaadeen xabad bay furay. Xabadda qof walbana dhegeyso, investigation samee. Xabadda qolo gooniya laguma rido, Soomaaliya laguma rido, Axmaarada iyo Oromada meesha waraahay naga fariisada gal xolka fariiso laguma rido. Xabad bay bilaabeen. Xabadii markay militariga bilaabeen, militariga Oromo u badnaa. Xabadii markay bilaabeen iyo waxay u safteen dadkii Axmaariga ahaa ee aan Soomaalida ahayn dhinacoodii oy garanayaan oo loo tilmaamin iyo dhinacooda u safteen. Already this Oromo militarigan waxay sameeyeen nidaame inay badbaadinayaan oy ka badbaadinayaan New Booliska iyo wiilashii maqaaxida fadhiyey, inay ka badbaadinayaan oy ciidamada federaalku badbaadinayaan dad muwaadiniine oo Etoobiyaane oo duulaan lagu soo qaaday inay badbaadinayaan. That's why loo dilay wiilka New Booliska, xabadda loogu dhufto.
Hadalkayga aad u dhegeyso. Ninka Liyu Booliska ee investigationka ku jira, Liyu Booliska xabad ma isa rudin. The areaday taagnaayeen, they doing investigation, dadkii kala celiyeen, dagaal ma socon. Markii militariga imaaneen, xabad bay fureen dhinaca Itoobiyaankii, Oromadii bay mareen. Xabaddii waxay dishay dad shacabe iyo askariga Liyu Booliska dishay. Dadkii Axmaarada ahaa ee Itoobiyaanka ahaa ee luqadda Axmaariga ku hadla ama luqadaha kale ku hadlayay yaa militariga waxay u tuseen in New Booliskii iyo shacabkii magaalada ay duulaan ku yihiin. Saa darteed marka militariga badbaadinay. Halkaa markay marayso ee nin New Bolis karina dhintay, xabad shacabna ee dishay, ee magaaladani soo baxday, yaa dadkii baabuur lagu goray, waa la kaxiyay, xaafadooda la geeyey. Waxaa bilaabatay marka halkaa markay marayso, Etoobiya social media laga xukumo. Waa arrinta Etoobiya. Soomaaliya la dhahay Facebook ayaa laga xukumaa ama Facebook baa lagu dacaydanaya. It's not Soomaaliya Facebook laga xukumo. Meesha wax laga xukumo, Facebooka laga xukumo, waa Etoobiya wey. Isla markii qurba joogta arrintan wadatay ee rabtay New Booliskana in la baabi'iyo, la iska horgeeyo Soomaalida iyo qowmiyadaha kale, la isku diro, la iska horgeeyana rabtay, already Facebook ay bilaabeen. Tarr, Axmaaraa dadkii deelanaysa, Axmaaraa dadkii soo weerartay, Axmaaraa kale, Axmaaraa saane, Axmaaraa noocane, Axmaaraa kale, Axmaaraa saane, Axmaaraa inta ka baxday, Axmaaraa New Bolis soo weerartay, Axmaaraa soo samays, Axmaaraa inta ka yaay, Axmaaraa noocane, qoomiyadda Nuhuubka saa samays, qoomiyadda kanaa samays, wa Jigjiga yaale, Jigjigaa sameeyey. Aad iyo aad waana meesha gaanga baangadaha wato ee mindiyaha wato ee berri ama bir dambeeto ku dili doonaan kuna dhammayn doonaan qoomiyadaha aan Soomaalida ahayn. Natiijadeedana waxay noqon doontaa in Soomaali badan oo isagoo ku nool iyo garanaysaa gobollada kaleete, Axmaarada iyo Tigreega iyo qoomiyadaha shucuubta koonfureed iyo Canfartu iyo Oromada, already way bilowday sidii loogu dili lahaa, loogu qowrici lahaa iyo arrintaa kalifis. Waana arrinta la rabo wey. Arrintaa markay halkaa marayso, ulajeedka arrintan blueprinter ku ah gudhiga waa waxaa weeye, waadna ogtihiin, waadna la socoteen, horeyna waad la socoteen. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye Cabdi Maxamuud Cumar, ninka hadda xiran, Cabdile la oranayo, wuxuu sameeyey system adag iyo ciidan uu Soomaalida u dhisay oo powerful. Oromada xuduudaha ka soo xiratay, meelo badan oo Soomaaliya deegaanka Soomaaliya laga soo gala dulduleedadan laga soo xirtay, loona arkay cabsi tareede, loona arkaa hadda kuwa ONLF-ta wax badan ma dareysano, loona arko ONLF-ta inay tahay ciidanka isku haleynayso ee qodobka 39aad ugu dhegan tahay. Bal hadalkayga aad dhegeysto. Ilaa markaad dowladda noqonayso waa inaad ciidan haysataa, markaad go'aysidna waa inaad ciidan haysataa. Markaad go'aysid ama waddan aad noqonaysid waa inaad ciidan haysataa, waa inaad dhisan tahay, waa inaad aqoon-yahano haysataa, waa inaad dad wax bartay aad haysataa wey. ONLF la soo xoray dhiman, laakiin wax ma dareysano, ha iska wareegta. Qaarkood hata waaba suufiyu, waxaan siyaasadan iyo qaabka u shaqeynaysa lama socon. Gudhiga iyo blueprinterka waxa weeyaan sida New Booliska ciidanka meesha looga saari lahaa, ciidan federaale oo military ah si gobolka ula wareegi lahaayeen amnigiisa, si markaasi waxyaabaha qaarkood ku riyoonayaan iyo ma garanaysaa amar ku taagleyntii iyo awooddii Soomaalida iyo qabkays barta last 2 10 years ay kor usoo qaatay in dib loogu celiyo. Waa blueprinterka arrinta loo sameynay. Horena waad u ogeedeen, waa maqasheen in la baabi'in rabo, la tirtiri rabo ciidamada New Booliska la rabo in la baabi'iyo. Hore waad usoo maqasheen. Haddana hadday bilaabatay processka lagu burburin lahaa, hadday bilaabatay. Halkaa markay marayso, dowladda Ethiopian la hadlaya mar labaad kusoo noqonaya. Etoobiya Oromo maaha. Itoobiyana xisbiga hadda OPD omaa la dhaha ma aha keliya. Etoobiya 100 milyan baa ku nool, Soomaaliduna ka mid bay tahay. Buugga secretka ee Etoobiya qoran waan ognaha, saxiixa aad Baarliin kusoo gasheenna waan ognaha. Ramadaan ummadayda bartaa degan inay gumaysi ku jirto waan ogahay, laakiin ogsoonow Etoobiya maanta markaad ogolaatid nin calanka kula aaminsan, nin dastuurka kula aaminsan, inaad maanta u ogolaatid dulmi.
Iyo in maanta, magaranaysaaya, la siyaasadeeyo xuquuqdiisa aad u ogolaatid. Ogsoorowka maanta ogolow Itoobiyada faraha badan baan ladlaya, maaha ragga howsha soo qorsheeyo, in berrito adiguna sidan oo kale lagugu qayilayo, in adiguna sidan oo kaleeto lagu wanjalayo la soco, oo lagu qorshahan oo kale laguu degi doono, ood weyni doontid qof ama cid ku garab istaagto ama cid kaa badbaadista weyn doonto. Haddaad Itoobiyada 80-ka milyan ama 100-ka milyan aad maanta ogolaataan dhibka iyo xaaladda la rabo in la geliyo deegaanka Soomaalida Etoobiya aada ogolaatay, muhiimadda ugu weyn ee ugu weyn ee ugu weyn ee blueprinterkeeda waxaan maanta Axmaaro iyo Soomaali iyo qoomiyado layskaga horkeenayo. And next 2-3 days, you guys, Japan people i daawane, qaarkood qabiile, they thinking Duqbilow waxaan iska dhahay paragraphyaa soo akhriyo oo WikiLeaks oo sire. Muhiimadda waxaa weeye Soomaali deegaankaa degan maalintii shidaalka la helay, Cabdi Maxamuud Cumar iyo ragaan ogahay Liyu Police laga garya qoryo wato. Adduunyada sirta way qarsan, laakiin Soomaali sirtiisa ma qarsan karo. Soomaali sirtiisa ma qaran karo. Adduunka waxa keli ee la qariyo waa arrimahan aad waa u salugsanaa wey. Waraa Ramadaan, hey, fariisade fariiso. Adduunka waxa la qariyo ee secretka ugu adduunka la qariyo waa ciidan weyn. Oromo ciidan bay haysataa, Axmaaro ciidan bay haysataa, Tigre ciidan bay haysataa, Koonfurtisho ciidan bay haysataa. Ciidamadooda baaldegyo uma dhigaan. The only bambayda kuwa bambara bamba bambara bamba bambara bamba kuwa dhaho keliya yaa banaanka lasoo dhigaa. Nobody ciidankiisa wuxuu yahay banaanka soo dhiga male. Adduunkana wax ciidankiisa banaanka soo dhiga male. Dowladdan iyo xukuumaddan in tan ka horreysiiya Cabdiga hadda xir, waxaan ku dhaliilayaa oon magaranaysa aad iyo aad ugu cambaaraynaya, waxaan aad uga xumahay in ciidankoodii ay way ku faani jireen 70,000, 20,000, 30,000 oo Liyu Police, 40,000 oo Liyu Police. Everybody knows the secret. Adiga isku soo duub maanta eeyada jawaawaga ee madaxtooyada fadhiyo, arrimaha laga fushanayo loo wado waxaa weeye ee tareedka loo arkay 2007kii, aniga 2005kii, I'm not sure, I think 2007kii yaa dhulka innaga Soomaalidu leedahay, Somali State, waxaa laga helay shidaal. Isla Chineeskan maanta baaray ee helay ee ceelasha soo saaray ee uriya gaaska ee soo saaray, waxaa ku dhimatay dad boqolaal kor u dhaafayo oy dileen Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeenya ay jilib ku dhigteen. Balaadii dhegeyso, powerful bay ahaayeen ONLF. Nin aan ogaadeynahayn oon ka mid noqon male. Aniga hadda carruurta yararka meelahan ordaysiiya, nagaha yararka ee caalanka la ordaya, shukaansiga iyo qabiilku bedelay. That's why I respect, because aniga markaan ahaa 7 jir, markaan ahaa 7 years old, markaan ahaa 7 sano markaan jiraa, anoo Duqbulo oo yar oo qaxooti joogo, wallahi been maa, Ifo iyo Dhadhaab, qaxootiyada xeryaha Dhadhaab joogo, yaa TV-ga cadaaladda lagu soo duubo. Way garanayaana dadka beesha Ogaadeen u dhashay ee xeryaha Dhadhaab joogo iyo qaabkan ONLF anoo Duqbilowe aan member oga u promoter garayn jiro. TV yaroo 21 21 inch ee screen oo dabada dheeraa intaan soo qaadnaan xaafadaha wareegin jiray, dhabarkaygaanoo Duqbilow ku qaadi jiray. Wallahi been ma, anoo yar 14 7 years markaan jiraan bilaabay, 7 years, rag waaweyn, naag weyn oo Maraykan lacag ku arursanaya ku shukaansadaan arkani, yaan TV yar intaan dhabarkay kusoo qaado, Hinda Cabdiraabi, dadka hona liftahaaye la garanaysaaye, maasha Allah, Rodaaf Janada naftirkeeda, she don't even know me. Rodaaf Jana naagta la meelahan ka gagabaydo, inkastoo halgabaa tahay, ma garanaysaa, she don't. Markay soo baxsay Australia soo aadayso, dadkii soo ama bixiyaan keen, dadkii TV-ga wadi jiray ee Ifa iyo Dhagaxle iyo Dhadhaab iyo geen jiraan ka mid ah. Aniga Duqbulow, wallahi anoo yar way yaqaanaan, firfircoonidooda garanayn. La yaabaa maanta markaan arkay islaan yaro cariyada ka daadanayso, huuro leh oo ilka dhaadheer ku dheesh Maraykan ku aragta, ayadoo dibar dhacsanaysa, dhaanta la ciyaaraya, dirga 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 lagu hayo intay aragta, ma garanaysaa? TV baan annaga qaxootiwadna wad. Markay ciidanka baxayaanna ragga sahmadda siinaya. Powerful bed ONLF, very powerful. Ya 100 nin oo Chinese iyo militariga federaalka Ethiopia intaas gaaraya, 200, 300, 400 gaaraya iyo dhulka dhigaan. Chinese carar, laakiin meesha waxbuu ku arkay. Balaadii dhegeysta, Chinese waxbuu meesha ku arkay, wax badan buu ku arkay, shidaal fara badan buu ku arkay.
Inuusan ONLF-tan iyo Ogaadeenkan wada hubka watan inuu iska dhicin karin, Ethiopian iska dhicin karin. War hala kala furfuraa la yidhi. Marka waxaa la sameeyo, markaasaa naqshad bay dejiyeen, blue printer ayaga hadda la kharaaraatay, right now la kharaaraatay, oy mar laba haddana 10 sano kale ku qaadanaysaa. Hadday dadkayga dhegaystaan weeyaan waxaan ka hadlay, aad u dhegaystaan. Aniga fiir, laakiin pointii kala dhexba hadday aad u dhegaystaan Soomaalida barta. ONLF si loo jijibiyo, loo burburiyo, at the same own people keedii yaa Cabdi power la siiyey, ciidan ha loo dhiso, ONLF-tan boqolaalka naga dilayso si shidaalka looga xoreeya ha la sameeyo. They did it. Power bay siiyeen, ciidan bay dhiseen, New Police. Shidaalkii baa laga tagay, waa la xiray, waa la daboolay, waa la iska dhaafay. New Police bay dhiseen. UBO wax la yidhaha loo bixiyey, ururka bahdilka Ogaadeynka wax la yidhaha loo bixiyey UBO. Raasada ONLF baanahay, arigaan ka barxabaxa, ONLF baanahay, erigaan dilaa, ONLF wax noocaas yaa la bilaabay. They give us like, ma garanaysaa, we have the power again. Yes, Ogaadeen waa dirrg, waa dirrg, waa dirrg. Ma yaqaano level dhexbartan, ma yaqaano asooragaan, especially dadka deegaanka degan Absamaha loo yaqaano. Ogaadeen waxaan leeyahay waa majority. They don't know the balance, because adduunyadu waa balance wey, ma garatay? They don't do balance. They going on a drrrr, they go New Police drrrr, they going hadda drrrr, and they going nothing for the last minute. Bal hadalkayga aad u dhegeysto. Markii Ramadaan u fiirsan jawaab maxay dhibaysaa? Aad iyo aad soo dhawaada, sii shargareeya aad iyo aad. New Boliskaa lisay, qarash baa la geliyey, waa la hagaajiyey, nidaamkii u socday. Chineeska hadda waxay islahaayeen waa tii loo dhisay bridgekii, tareemadii Jabuuti loo dhisay, si shidaalkan ay Chineeskii ula soo baxaan, si ay magaranaysaa Chineeska cunaqabateynta uu Maraykanka ku hayay iyo Sacuudigan iyo waxyaaba intuu uga madax banaanaado Africa geeskan, isla annaga Middle Eastiga ka midna moogta, ilan gacanka Cadmeed kelin baa Carabtana kala goyo, because marka halkan la furo shidaalkooda wuu soo yaraa, garanaysaa, soo yar dhacay. Uu islahaa Chineeska fursad way, Jabuutina gacanta ku heshaa, Soomaaliyana ayadana insha Allah waad ku dhigi doonta gacanta, Itoobiyana gacanta si fiican ugu dhig, Itoobiyada gacanta si fiican ugu dhigay. Waxaa dhacday marka in shidaalkii horta ONLF in la baabi'iyo. ONLF way baabaaday. Carowkaa kay dhigi kara been weeye ama run weeye, kee weeye. ONLF qurbe iyo gudo iyo meelba waa laga dhigay. ONLF waa wada dhuumanay. Kii ONLF ahaa wuu isdhiibayey, garab baa fakaday, garab baa nabadda qaatay, garabka ONLF nabadda qaatay oo waa lagu kala dhaxay, lacag baa kala jebisay Chinese uu keenay ee magaranaysaa shidaalkaasi loola soo baxo. New Police waa loo dhiso, qaar kana waana la weerariyay. Borderka Somaliland soo xira, borderka Majertania soo xira, borderka Oroma soo xira, borderka ma garanaysaa ee Maraxaanka soo xira, ma garanaysaa adigu hawshii ku socoto. Isla Chineeskii dhisay New Police waxuu malaa dadkan Ethiopia dhistay oo garanaysaa waxyaaba noocaas. War Ethiopia ma dhisin New Police niyo. New Police waxa dhisay waa shidaalkanagaa dhisay, shidaalkan Soomaalida deegaankeeda laga helay ayaa dhisay, oo la rabay in sida hadda amnigeeda u ilaalinayeen ee shidaalka loo soo saaray ee dhaqaalaha loo soo saaray yaa loo dhiso, budgetka loo bixinay. China true bixinayso. Do you know Cabdi Ilaygan hadda xiran, dadka qaar xataa kuwa la shaqeynaya ma ogeene, do you know inuu mar walba u dhoofi jiray Asia, America intuu imaaday ee America uu soo caga dhigtay moogiin? Do you know Cabdi Iley powerka cidda siisay inaysan Axmaaran ahayn, Tigreen ahayn, Oroman ahayn, oo powerka cidda siisay Chinese ahaayeen? Do you know? Soomaaliya ma la socota adiga? No, lama socoto. Every yearkiiba saddex jeer iyo Cabdi Maxamuud Cumar tegi jiray China iyo Thailand. Thailand meesha la yidhaha tegi jiray oo magaraysaa dadka ugu sarsareeya Chineeska uu la kulmi jiray, mataa la fariisanaya. Isku soo duub, xaaladdu waxay qasantay markii odaygii uu iscasilay, shucuubta koonfureed ka yimid Xeela Maryan Tadhasa. Ma reer Ramadaan fariisantii ya Tadhasa iyo horta xaaladda qarribinta. Halkaa markay marayso, Cabdi, New Police iyo Chinese hooshooda si fiican bay u socotay. Waxay qarribantay hawshu oo aad iyo aad u qarribantay markii Oromo iyo Soomaali jambal loo tuuray. Dad badan ama jabhadda ka mid ah ama dad badan oo Etoobiya siyaasaddeeda analyse gareeyo, Ay yidhaahdeen waxaa la isku dirayaa Soomaali iyo Oromo, waxaana ka dambeeya Tigree. Tigree shidaalkan uu share ku lahaa. I don't think so inuu isku dirayo Oromiyi baalkale suuqa laa soo kiciyo dhibaato hadda taagan iyo powerkooda ku lose gareen dhicayso malin in Oromo iyo Soomaali isku dhacaan. Axmaare yaa ka dambeysay, Oromadu heshiisa ka dambeyso. Oromo sidii bay ku kacday, New Police halkan buu ka qajaqajanayay, Tigrey bay ku kaceen. Adigu wixii socotay, hawsha socotay, powerkii bay heleen. Powerkii markay heleen oo shidaalkiina la helay iyo powerka Oromada heshay iyo hal mar isku soo aaday. Dhegeys. Ninkii ahaa Abiye ee dadku qaar dhaa markaan ka hadlay Hawiye, waraa hay fursada, seriously, Ramadaan hey waraa een ka hadlaya yidhahdaan duqbulo Hawiya tiraada ay yidhahdaan waa tuu Minnesota yimid, Minneapolis yimid. Ragga maanta raba inay burburiyaan, aad dhegeysa, ragga maanta loo adeegsanayo ee qaarna madaxtooyada jooga ee uu ina Cagdar mas-uulka ka yahay, qaarna qurba joogta een ka hadlayo, yaa jambalkan tuuray. Waana arrin laysla ogaa, sida tanoo kale laysla ogaa oo la qorsheynayo wey, si Cabdi xilka looga qaado, New Policena ma garanaysaa ee loo burburiyo. Yaa Chinese iyo deegaanka dowladdii ka jirtay si laysaga hor keeno oo arrintu ma garanaysaa ay u qaraaraato. Markuu halka yimid, Soomaalida dadka asalka ahaa ama dadka deegaan ku dhashay ama dadka talada ka gooday laguma invite gareynin shirka. Maalintii meeshu ka hadlayay Dr. Abiye, hool weyn bay ahayd, everybody welcome one, laakiin hoolka cashada ay ka dhaceysay waxaa la isugu keenay dad khaase, cid walba ma geli karin. Soo dhawaada, sii share gareeya aad iyo aad. Cid walba iskamaysa geli karin. Waxaa hoolka la isugu keenay oo lagu invite garay dad khaas. Soomaalida dadkii matalayay waxay ahaayeen dad qorshahan hadda socdo member ka ahaa. Qaarkoodna videoda waa daawateen, kastoo waxyaabo kale liigu sheegay. Su-aasha waxaa la weydiiyey iska hor keentay Cabdi iyo Chineska. Waa sababta hadda New Police loo burburinayo. Su-aasha New Police burburisay, deegaanka burburisay, haddana qaska ka wadee Axmaari iyo Soomaali iyo qowmiyadaha kale isugu dirayso ee la rabo dalkii lagula wareego, yaa meesha timid. Balaadii dhegeysa, wax ma qariy dablo runtu sheego. Waxaa la yidhi shidaalka laga helay dhulka Soomaalida meeqay Soomaalida ku leedahay? Yaa Doctor Abiy la weydiiyey. Doctor Abiy markii dambena uu ka noqday, lakiin marka hore wuxuu yidhi Soomaalida waxay ku leedahay 5% keliya. Cabdi Maxamuud Cumar iyo ciidan New Police iyo wasiiradiisa iyo cabinetkiisa oo meesha shidaalka, ceelka shidaalka laga helay dhex taagan oo daasada ku soo shubtay. Bal hadalkayga aad u dhegeysta. Daasada shidaal ku soo shubtay oo shidaalka taagan oo dhaanteena, hala bariisaysto, hala cambuulaysto, hala bariisaysto, hala cambuulaysto, hala shidaalaysto, hala bararaqaysto. Ha asaga naftarkiisa ka hoos baxday. Waxaa la rabaa inuu shib dhaho, arrimaha uu ka jawaaban bal rabo. Ana jambal siyaasaduna mar walba aad aragtay madaxweynaha inkasta oo madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor igu yiri, naguna yiri, siyaasaddu khayaano ma ahe, waa inaad shaqa qabata. Laakiin siyaasadda hadda Geeska Afrika jirto inteeda badan waa khayaano, waa khayaano wey. Meesha Cabdi wuxuu islahaa New Police bay haysataa, Chinesena ma garanaysaa ee hawsha way kacsan tahay. Waxa weeyaan xaaladdu waa Bariga Dhexe, ma garanaysaa, islaayeen. Tuhna uu jiray markaas, tuhun fara badan uu jiray. Chineeskii ragga hore la dheelgelinaysa maadaama meesha ka baxeen taladoodii, Tigreen talada ka baxday, ninka Tigreegaysana ee meesha ka baxday, Chinesku uu ku qasban yahay si Etoobiya gacanta ugu sheegay uu interestigiisa mar walbeeto usii ilaashado, xukunka qolada mar walba qabsato inuu u nacamleeyo, haye raac u noqdo. Chinese mar walba ku qabsay because dantiisa dhaqaale iyo danta Africa uu ka leeyahay yaa kala weyn shaksi iyo laba qof oo lasii naasnuujiyo. War hadalkaygaad u dhegeyso. Cabdi la taliyaashiisu ma aqaana see ka noqotay, hala bariisiisto, hala shidaalaysto, beentii weeye, qoryay tuurtuureen New Police, wacadalle wacadalle wacadalle, shidaalka annaga iskale, wacadalle wacadalle, halyeygii New Booliska, wacadalle wacadalle. ONLF laga cararayay. Chinese waxaa loo tuso ONLF 90 idinka dishay. Is a 50,000 men, well trained New Police. They not like a jabhadoo kaleeto ma Waa well trained baa lagu yidhi, tababar qaatay, like the way armiga Ethiopia u tababarteen oo kale u tababartay baa lagu yidhi. ONLF oo aan tababareen yaa idinka dishay 200 oo ciidan iyo 200 oo Chinese oo shaqada waday dishaa lagu yidhi. What do you think, Chinese? Wacadalla wacadalla wahaliyey New Police iyo Cabdigii wacadalla wacadalle wacadalla waa New Police ku haya. What do you think they gonna capture the whole fucking Ethiopia lagu yidhi. We need to make them disable na ka dhigno, disable total na ku sameeyo. Chinese, you wanna continue this contract, yes or no? The Chinese, they accepted continue inuu noqdo heshiiskii, magaraysa, ama Ethiopia ku haysatay inuu continue noqdo. Wuxuu continue ku noqonaya layidhi, the first one, we need to destroy this guy, the guy who head of the state ka ninka Cabdi Maxamuud Cumar la yidhahdo. We need to destroy him. Secondly, his own administrationkiisa iyo baarlamaankiisa wuxuu ku jira, have to destroy him. Secondly, waa inaan shacabka iyo qoomiyadaha Ethiopia, Soomaalidu way jecel yihiin baa lagu yidhi. Soomaalidu waa yara jecel yihiin New Police, New Police iyo waxbay yara aaminsan yihiin, but we need to create a people, not a Somali people who don't like New Police, who feel in and garanaysaa noloshooda threat ku yihiin. So the Somali government, I mean Ethiopian government, the federal government, they can step in, they can do something. Maybe waan xeeladeyn karnaa Chinese oo yaraa. Hal arrin oo sir baan idiin sheegaya, bal hadalkayga aad u dhegeysta. Waa WikiLeaks saxaya. Dad baa meelahaas ka qala reerka dhiga wiilka dhiga. That's waxba kama jiraan. Cabdi maalinta la xiri doono oo xilka laga qaadayo, bal hadalkayga aad u dhegeyso, maalinta xilka laga qaadi doono ee uu shidaalka tegi doono, wiig ka hor wuxuu ka yimid Thailand, waddanka Thailand la yidhaahdo ay China dariska yihiin, Bangkok magaalada la yidhahdo yuu ka yimid. Officially halka kula kulmay Chinesku sidaan maqlay, runiya been mooga. Cabdi maalintu soo baxaan weydiin doonaa, waanina waan ka hadlay, videoga waan raadin doonaa. Maalintu liiga ay soo gaarin waan ka hadlay, halkana kaga hadlay public live. Waxaan idhi Cabdi wuu maqan yahay, China ku maqan yahay, and he's not coming back, kuma soo noqonayo deegaanka. Waana runa, Chineska waxay u offer gareeyeen, waxay yidhaahdeen systemkii wuu isbedelay, nidaamkii wuu isbedelay, we offer you asylum inaan ku siino Chinese anywhere you want in the country oo China isku fiican. Videoga waan raadinaya, make sure inaan videoga dib ugu soo celiyo oon muraajacada ku sameeyo. Isla maalinta arrintaan maqlay yaan Facebook idin kala, waxaa lagu yidhi systemkii iyo nidaamkii horeeto wuu isbedelay. And we know African men waxay jecel yihiin xukunka inay sii haystaan. We you know we waan ku ognahay inaad xukunkan iyo Jigjiga sii rabnayso, laakiin thank you very much the job you did for us, and thank you for waddankaaga wax u qabatay. Please don't go back to Ethiopia. Please do not go back to Ethiopia. Any country, even if you want a United States, any country you want, waddan kasta adduunyada ka rabtid oo China xiriir ka dhexeeya wanaagsan, you can go. Asylum seeker qaado, go. Your family, whoever you like it, whoever you wanna take it, qaado, go, soco, ha ku noqoni bartan. I don't know la taliyaashiisa ma waxaa ka dambeeyey. I don't know who yaa arrinta ka dambeeyey. Cabdi wuxuu yidhi waan ka fikiraya ama kasoo fikiraya ku yidhi, ayuu ku yidhi. Diyaarad buu raacay, suu u socday. I don't know, powerka waa marka wuu go'aya, wuu go'aya, wuu go'aya, dowladda way go'aysa, waa lagu dhawaaqaya qodobka 39aad howlaha markii la galaya wey. Cabdi diyaaradu soo qaatay, Jigjiguu ka degtay. He didn't even wait Jigjiga madaxtooyada muusa tegin, toos wuxuu aaday baawurra intuu qaatay buu cobolay meelaha shidaalka laga helay iyo toos u aaday. Waatuu ha ambulaysato, ha shidaalaysato, ha ambulaysato, ha shidaalaysato, waa ambulaysato, ha shidaalaysato ku hay. Adigo war halkaas ku soo shidaalkaas ku soo Cabdilla Xir Cabdi Maxamuud Cumar. So chicken, chicken, chicken garan, chicken markaa qabo si uu leeyahay yaad ka daba dhab baalasha qaban waaba chicken ka siin. Anaa adeerkay laandheeray, laandheeru dhalay ee ONLF baabiyey, ee New Police create gareeyey, ee laamiga noo dhisay, ee ceelasha soo saaray, ee shidaalka noo soo saaray. Aan ka xumaa way jeebeeyeen. Maanta anaa miciin we xataa ogaadeen ka dhasho dhan baa maanta kasoo horjeedo.
I'm the only one mudaharaad u qabanayo, taageersan, Etoobiyaan iyo Axmaaro kula dagaalamayo, runtana sheegayo, xaqiiqdana sheegayo. He will be free one day, insha Allah. Hadii and sir badanna wuu qarxin doonaa maalinta inta loo haystana. Intan aan sheegay in ka badan oo sir ah yaa loo haysta. One day he will become free, insha Allah, hadduu Ilaahay rabo. Halkaa markay marays, Cabdilxir maamulkiisii iyo baarlamaankiisii, golihiisa dhexe, xisbi uu haysan jirayna waa kuwa daraatii shalay tii korreysiyey bilahan dhan la xirxirayay ee la wada qabtay, xabsi ku yaalaan. The second baarlamaankii la xirxir, Cabdi Xamuud xir la xirxir. De hadda arrinta jirto een arrintan oo dhan oga sheekeynaya waxaa weeye qaabkii lagu burburin lahaa New Booliska wayna bilaabatay. Laakiin Itoobiyada kale aniga digniin baan diray, arrin oo diray aad dhegeysta. Mudaaharaad baa dhici doona. New Police isdeji, aad iyo aad. Soomaaliya isdeji, Axmaar adna isdeji, Oromay waxba kama qaadi karto ummadda. Chineseow, dee dhulkan anaa iskale. Marna ONLF burburin maysid, marna New Police burburin maysid. Muhiimadda waa intaa un. Qof walba aqli u saaxiiba intaa fahmo kaliya. Chinese ONLF 200 oo qof bay ka dishay, they destroy him. Cabdi bay ku destroy gareen. ONLF is gone. ONLF qori heestii xaba way kasoo dhamaatay, heestii dhaanta kusoo daartay. New Police ba dirgax dirgax iyo baal ku jiray. New Policekna haddana they wanna destroy again. Nin walba oo deegaanka ku dhisan intaanu fahmaan anigu baana. Halkaa marka laga tago, qaabka marka lagu burburin lahaa iyo naqshadii blueprintka lagu burburin lahaa yaa marka socota hadda. Qaarna waa ka sushkeeyey, inta u dhimanna haddaan idin dhamaystiraya. Shalay waa tii wiilka New darad miyaa shalay New Police wiilka la dilay, waa tii laga dhigay inay New Police soo weerarayaan Axmaaro oy u hiilinayaan, magaranaysaa, dadka Soomaalida qowmiyad ahaan dadka u layn rabaan. Then federaalkii baarlamaanka ka doodi doono, way socon doontaa. Intaa intay socotana qalalaasaa soconaya. Qalalaasaa hadda socon doonana waxaa weeye oon anigana ka hor dhacay, Ethiopiana u sheegay, dowladda korna sheegay, next 2-3 days, Ethiopia, listen to me, protest oo big, muxuu ahaa, mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay Jigjiga. Mudaharaadyaha dadka dhigayana waa dad abaabulan oo dad qurba jooge oo dadkii waagi halkan uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha ka mid ah, oo weliba Jawaahir uu hadda lacago iyo balaayo waxba uu keenay, oo xataa naftirkeyga la yidhi Duqbilow kaale kula hadalna ku yiri war ikaadii anigu laaluush ma qaata. Aad iyo aad yaa la abaabulayaa iyo korka abaabulaya iyo maamulka hadda jiro loo isticmaala disableka New Police inuu disable ka dhigo iyo isku dirka shacabka loo wado in, ma garanaysaa, mudaharaadka u dhaco. Dadka mudaharaadka sameynayna waa gang abaabulan. Shacabkana already hadda waa lagu bilaabay. Kulli hadalkayga hadday maqlaan iyo inta uu aqli saaxiibka hadday muraajicinayaan waa ayaga weeyaan, ma garanaysaa, inay, ma garanaysaa, ay dadku kiciyaan oo la yidhahdo Axmaara dhulka naga nagu haysato, Ethiopian Axmaara mudaharaadayso, Axmaara Jigjiga joogto, Axmaara we hear it, we don't like Axmaara, war kaca, war maanta ma Axmaara wiil feeray, war ma Axmaara, ma garanaysaa, feeray, war kaca walaalayaalow, war soo baxa, kaale mudaharaadne. Maamulkii waa aaminsan yahay, ma garanaysaa, dadkii siyaasadda analyse garay, dadkii waxaan waa Oromada waa ogyihiin, Axmaarada waa dhulka ku noqdaan, war mudaharaadana annaga iskale, Maqalle ma tegi karno, Bahardare ma tegi karno, dhulka Axmaarada ma tegi karno, annaga maxaa dhacay, Soomaali baan nahay, Jigjigayaa iskale, Majaarsaa leh, Jigjigayaa leh, Mawaadeen baa leh, Jigjigayaa leh, Maishaaq baa leh, Jigjigayaa leh, Madir baa leh, Jigjigayaa leh, Mawaadeen baa leh, Jigjigayaa leh, Soomaali baa iskale, Axmaaradana ka saarna. Gang marka intaas isticmaalayaan and they will get a mindiye baangaday wataan, kurka iyo gacmaha waxay ka wada jarayaan Axmaarada. Axmaaro, haddaa af Soomaali ku hadashid, if you watching my video right now, next 2 weeks foojignow, next 2 weeks foojignow. Axmaar u fasir dadkaaga haddaad af Soomaaligayga garanayso, Duqbilow daawanaysid, ma garanaysaa, Oromo lama hadlayo, waxaan la hadlayaa Axmaarada iyo shucuubta koonfureed baan la hadlaya iyo dadka kale ee bartaa degan ee qowmiyadaha Ethiopia ka tirsan. If you listen my video or if you watching my video, if you understand what I'm saying, try to translate the other people so attention u galaan. Seriously, next 2 weeks shoulderkaaga fiiri, Axmaar, Tigree, qoomna, because there is a people oo Oromada iyo maamulka ka jiro deegaanka ee Mustafa Cagjar uu hogaamiyo ay hoosta kasoo riicayaan oo lacaga la siinaya to kill you, ajandaha siyaasadeed ay leeyihiin si ay u fushidaan oo uu u socdo. So make sure inaadan meelaha qaarkood tegin, make sure ina xaafadiina joogtaan. Aad iyo aad. Marka halkaa dhacdo in baangado lagu laayo dadka, ma garanaysaa, Axmaarade, Dadka, ma garanaysaa, maasha Allah, Soomaalida ahayn in la laayo, kadibna la yidhahda sidii hadda dhacday 8-dii markii Cabdi la xiray. Waxaa la yidhi dad oo new heega la yidhahda New Booliska dharkiis ka soo dhigay, heegay la baxeen dadkii la qaabka kale dar la sameynaya. Dee wana Axmaaradii iyo Oromadii sirdoonkoodii oo magaranaysa Somalia to use that against for the new police, they killing for the civilian, dharkiina iska dhigeen. Then New Police barta ka socda. Kadib maxaa ku xigo? In xaafadaha ay Soomaalidu ay deg, Soomaalida nan Soomaaligu ay degan yihiin, ee Axmaarada iyo Oromada iyo koonfurta iyo Tigreegu ay degan yihiin, ku badan yihiin, qaraxyaa ka dhacayo oo isxigaa ka dhici doono. Aad dhegeysto, qaraxyo isxigxigo yaa ka dhici doono. Qaraxyadaa marka ay dhacaan, dad badan baa ku dhammaan doono, dad badan baa dhaawac ku noqon doono. Si markaasi loo isticmaalo, loo yidhaahdo ciidamada New Booliska ee deegaanka Soomaalida ka jiro amnigii waa ku fashilmeen, amnigii waa ku fashilmeen. Sidaa darteed xeryaha inta amar laga gaaray xeryahooda ha lagu noqdo, ama xeryaha ha xaroodan, ama amniga uu kala wareego dowladda federaalka, booliskeeda iyo militarigeeda la wareegaan. Dalka Soomaaliya marshal uu saa ku galo. Wayna soo bilaabatay arrintan maalin lawetay socoto, waana qorshe loogu talagalay. Soomaalidu Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu isku soo dirdireen, waa tii qabeelada Soomaalida soo dagaaleen, isku soo dirdireen. Hadda waa qoomiyadii. Marka halkaa markay marayso, ulajeedka loo socdo waxaa weeye in New Police hubka laga dhigo, shacab laga dhigo, la kala diro ama booliskii taraafikada lagu kala diro, militariga Etoobiya ay la wareegaan deegaanka Soomaalida, shidaalkiina ay mas-uul ka noqdaan qoladan Oromada ee dariska nale iyo dowladda federaalka mas-uul ka noqdaan, oo qof Soomaali ah aan waxba laga weydiinin. Halkaa markay marayso, hal dhagax bay laba shimbirood Jiniiska ku dileen. Anigu Jiniiska runta u sheegaya, this is my people. Waxaana disableka ka dhigeen ee wada qaaqlaya nin qadiyad lama, nin walba waxay dawlaab iska tagaya aad iyo aad. Chinese then hal dhagax ayuu laba shimbirood ku dilay. ONLF uu threat u arkayay, New Police buu ku dilay. New Booliskii shacabkii deegaanka ayuu, magaranaysaa, iyo shacabkii qomiyadihii bartaa deganaa buu uu ku dilay. Baaba no more dambeeto ciidan dambe uu ka baqaayo Chinese male. Sidaasuuna kula soo baxayaa shidaalkiisa, sidaasuu banaanka kula imaanayaa shidaalkiisa Geeska Afrika iyo Etoobiya iyo Africa uu kula challenge garaynayaa America iyo NATO iyo Westra waxa la yidhahdo. Saasuu marka Chineska kula challenge garaynaya. Jabuutina gacantuu kula hayaa, sababto Jabuuti Maraykanna base buu ku leeyahay, Chineseskuna base bay ku leeyihiin. Then Maraykanka wax kaloo involve uu ku leeyahay male, magaraysaa, Ethiopia iyo Jabuuti, the only that bases ku leeyahay. Laakiin Ethiopia maxay awood ku yeelanaysaa? Dhaqaalihii Geeska Afrika oo dhan ayay gacanta ku dhigaysaa, shidaalkii gacanta ku heshaa, African Unionka gacanta ku heshaa, Jabuuti dekedeedii, magaranaysaa, baseska dhan bay gacanta ku heshaa. No more dambeeto oo China lagu controlayo shidaalka Sacuudi Carabiya iyo Middle East ma jiro. So ti toose markaas China uga dhoofsanaysaa shidaalkeeda, ayadana, magaranaysaa, percentigeedana ku cunaysaa, wadankeedana sidaasuu qani ku noqonaya. Arrintaasoo dhanna waxaa weeyaan muhiimadda laga leeyahay waxaa weeyaan inta taariikhda uu saaxiibka dadkan jahulada iyo dadka qabiilka iyo waxaas ku jiro. Waxaa jira qarniyadan qarni aan ahayn, qarniyadii asxaabaha Nabi Maxamed sal alay wasalam, waxaa jiray bacmushtar u dhexeeyey Europe, Asia, Middle East, Africa. Hal wadoo la qaadan jiray baa jirta oo dheer oo ilaa intaas oo boqol oo wadan martaa jirta. Waxaa la dhahaa Silk Road baa la yidhahdaa. Haddaadan garanaynin, haddii aadan garanaynin, hadda research garee. Haddaa YouTube ku qorto ama Google ku qorto, arkaysa. Silk Roadkaasi waxaa laga qaadi jiray dhulalkanaga carafta, fooxa iyo magara materialka iyo waxyaabaha aan Asiada kore laga helin iyo Yurubta dhexe aan laga helin yaa laga qaadi jiray waddadaa. Marka dadku geel iyo waxbay ku bixi jireen. Silk Roadka marka wuxuu ku dhammaadaa China cirifkeeda, wuxuuna ku dhammaanayaa, ma garanaysaa, meesha la yidhaahda Daarisalaam. Inaad maqasheen in kala tumo. Yurub, Carab, Asia, Russia, Africa, everywhere buu maraa, waxaanan ka ahayn North America iyo South America, because Silk Roadkaasi saameyn kuma laha, mana soo gaaro North America iyo South America. Laakiin ka bilaabato China ilaa iyo meesha gaaska dhulkanaga laga helay, wadada ka baxdo, shidaalka laga qaaday Silk Roadkaas China, Silk Roadkaasu dib u soo celiyey. Adduunka dhaqaalihiisu rabaa inuu kantaroolo Uu dib u soo ceshto aad iyo aad wadamo badanoo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo China iyo magaraysa ayaan Chinayaan dhihina iyo Carabiya ka awood badan buu gacanta ku dhigay, uu dhaqaalihiisa control. Maraykan bay challenge garaynayaan. Halkaa markay marayso, annaga markaan nahay dadka deegaanka u dhasha ama dhulka Ogaadeynaya, inkastoo dad badan ay ka xanaaqaan oo ay diidaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay diyaaradda markaad maraysid waxaa ku qoran Ogaadeynaya ku qoran, magaraysa. Maalin dhowna waan baxaya insha Allah markaan kor maro, inkastoon Ethiopia Airline aan raacaynin. Markaan arko Ogaadeeniya waan soo sawiraya anoo live hadduu internetkiisa maxaan gelaya, waxaan tusayaa waa daasa Ogaadeeniya, magaraysa. I didn't put it over there. Aad iyo aad dadkayga gobolka Ogaadeeniya u dhashay ama dhulka Ogaadeeniya u dhashay shacab baa laga dhigay. ONLF oo jabhad ahaan jirtay ugu dambeyntii oo dagaalami jirtay oo shidaalkooda iyo xuduudooda looga baqi jiray, waxay ku qanceen ma garanayo, waxay qaateen ma garanayo, waxay saxiixeen heshiis ummadda ka qarsoon. Waxay ka doorbideen oo aniga ku dacayadeynaya in lasoo dhadhaweeyo, baawuro lagu soo dhaweeyo. Anaa idin soo dhaweyn jiray, Minnesota idin kusoo dhaweyn jirnay, London idin kusoo dhaweyn jirnay, meelo badan oo Afrika midna idin kusoo dhaweyn jirnay, lakin waxay ka doorbideen in Jigjigii lagu soo dhadhaweeyo. Baawur V8 baan saarnaa, V8 baan saarnaa, magaraysa. Qadiyadda ku darto no more dambe ONLF oo duur gashii jabhadii qori qaato oo Chinese iyo Axmaari iyo Oromo ay kaaga baqda male. New Police oo ulajeedkiisa horetaba loo dhisay in lagu burburiyo ONLFta, lagu burburiyo loo dhisay, asagana hadda threat baa loo arkay. Haddana asaga la destroy garaynaya Mustafa Cagjar iyo dad maamulkiisa ka tirsan iyo Oromada iyo Chinese yaa isugu tegay, waana la burburinaya, waana bilaabatay, haddana way socotaa. Right now way socotaa, waa la burburinaya. Waxaan wada noqonaynaa shacab baan noqonaynaa. ONLF baan wax yar dul istaagay. Waxay ONLF ku dooday qodobka 39aad yaan magaranaysaa oo ah masiirka ummadda inay ka tashan karto, inaan gu'i karno, waddan noqon karno, inaana meesha laga saarno. Ethiopia waxay tiri okay, waa lagama saaraya, laakiin Ethiopia waxay ku tashatay to destroy ayaga. Chinese waxay ku tasheen to destroy the ciidanka ka jira deegaanka. Haddaad waddan noqonayso sida haddii maanta la yidhaha okay, qodobka 39aad haddii kaalintiisa rabna inaan buuxino, intaad Ethiopia kaalinteeda aad aadin, waa inta international community waa inaad applicationkiisa buuxisid wey. Waddan baan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa inaan ka go Ethiopia, waxaan rabaa inaan magaranaysaa noqdo waddan madax banaan, waxaan rabaa magaranaysaa inaan baal ka noqdo. Anoo inaad Somaliland ku dar rabtaan mooga, Soomaaliya aad ku dar rabtaan lama socdo, ama Somaliland ku darsan rabtaan, laakiin markaa waddan saa noo sheegtay inaad waddan noqonaysa, qodobka 39aadna inta badan laga hadlay caalamka. Application markaa buuxinaysa, ma waddan baa noqonaysaa? Meeqaa qabiil baa degan? Waxaa degan Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Oromo iyo Jaarsi Baxal baa degan, Soomaaliya dhan baa degan. Okay, maca Nubuub iyo Axmaari waaba good baa yidhi, qodobka tick wey. Okay, qodob kale, dhaqaalihiina GDP giina waa imisa la leeyahay. Cita ONLF nin dhaqaalo barto ONLF ku jira mise deegaanka naga qof dhaqaalo barto GDP ga sheegi kara? Jigjiga qofka ku nool GDP ama incomeka qofka soo galo qof sheegi kara miyaad aragteen? Maya, wallahi inuusan jiro. They don't even know what it means GDP. Cid taqaana male, but they know qodobka 39aad iyo waddan baa noqonaya waa la xoroob yaqaan. We don't even know. Have you ever had qofka Jigjigjago ama qofka salarygiisa ugu sarreeya intaasuu qaata, kagu hooseeya weliga ma qof dhaqaale ka hadla marka, laakiin qabiil iyo reer iyo waan. Okay, GDP giina waa imisa? Aga awowgaa lagu war GDP waa maxay horta? Dhaqaalaha dadkiina, incomekiina qofka ugu sarreeya ama maximumka lo maxaa wey? War kaada awowgaa la gubiya ma garanayna le kaadi bal kaa ka bood, waanu dib baan oga shaqeynaya. Markaasaa leeyahay haye, waddan markuu waddan noqonayo waa inuu ciidan haystaa. War ciidankaaga tiradiisu waa imis? Janda muxuu ah kuwa maleeshiyaadka ahe iyo taraafikada ay soo xisaabsanayaan, kuwaasi ciidan maaha, waddanna laguma noqdo, ma garanaysa? Waddanku waa inuu military leeyahay, waddanku waa inuu ciidan leeyahay, waddanku waa inuu jeneraalo leeyahay, waddanku waa inuu dhisan yahay, xuduudihiisa haysan karo. Waxyaaba badan baa la isweydiinaya. How you gonna become a country se ku noqonayso? Qodobkii GDP gina ma xisaabi, dhaqaalena ma taqaanid oo inka meelu kaasoo galo dhaqaalahaaga Oromi iyo Axmaara controlis, ciidankaagina haddaa destroy garana, kii jab haddana baabaaba waxba kaga jira, ma garanayso? Aad iyo aad kii aad ku xisaabtamaysay ee qodobka saddexaad usoo tagtana maba ogidba, hadda adoo lagu sixiyo lagu durduray maaqana yaa la burburinaya isgaan xaggaa. Marka waxaa ka baxayso rajadii ahayd ee ONLF ummadda ka gadaysay beenteed. Waa la xoroobi berri, baa la xoroobi berri, baa waddan la noqon berri, baan waddan noqonaynaa, calan baan yeelanaynaa, adduunyadan ka mid noqonaynaa, adduunyadan ka mid noqonaynaa, yaa meesha ka baxayso. Ethiopia way ku fasixi horta soo buux application. United Nation iyo international community, they gonna reject you. They will tell you qualified uma tihid inaad waddan noqoto because ciidanna ma haysatid, Dhaqaalaha waddankaaga ama gobolkaagana gacanta kuma haysid, ma garanaysaa? Shuruudo badanoo loo baahan yahayna ma buuxin kartid. Sidaa darteed marka international communitygu waxay go'aansa, warqadda lagu siinayo wey, waxay go'aansadeen intaad, ma garanaysaa, intaas aad ka samaysan doonto ama intaas aad la imaan doonto, waxyaabaha hadda aad rajagta kuna la imaan doontid, waa inaad kasii mid ahaataa oo statekaa uu kasii mid ahaadaa statekaad hadda ka tirsan tahay. Waa Ethiopia inaad kasii mid noqoto. Waa laysku soo noqon 5 sano ama 10 sano hadda kadib, waa la isweydiin: aw ciidan New Police way ka baxeen, maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa booliskaas iyo kuwan maleeshiyaad magacyada ma aqaan. Kuwa maleeshiyaad waxay leeyihin qabiil qabiil lagu keeno, magaalada dhex taagtaaga ma jiro. Oh, okay, good. Then kaaga haldoorke ciidanka federaalka disappear ku sameynaya, si Ethiopia lagu disappear lagu sameynaya. Kaaga wax bartay aqoonyahanka waa lala goynayaa. Maxaa noqonaysa marka? Beebkii waa soconayo, shidaalka waa soconayo, anoo kalaa la arko hadlo oo magaranaysa baal kaleeto qarrac ku hay moogta, ama qurbaha jooga ama dibadaha jooga la arka oo bahasha afuufayo, dadkana kici rabo, waa la imaan la shidaal baa meesha ka soo bax, waa sii Sacuudi oo kaleeto. Markaasaa konteenaro lacag la soo qaadi, waxba liigu soo dhiibi dowladda Maraykanka liigu soo dhiibi, waxaa la ninkaa lacagta u geeya, inaga daayna mise sirdoonka Chiniiska iyo imaam garanaysa, haye qaado naga aamusaad iyo aad. That's what happened. So hadda marka ugu dambeyntii digniima dadkayga Soomaalida uga tegaya, hal arrin oo idiin sheegaya. Waxaan ka hadlayaa maskax iyo buug qoran. Isnaara maana intaan iska soo fariistaan naa gabar caayayo ama shaksi barta wax kusoo qoran aan aflagaadeynayo ama shaksi aan ku kale ku dheganaya maaha. Waxaan ka hadlaya buug qoran oo naqshadaysan wey. Everybody oo academic ah oo wax bartay ama aqoon-yahan ah ama siyaasadda analyze gareeyo ama adduunkan historygiisa war ka hayo ama aqoon u leh, waxa aan ka hadlaya deeply way taabanaysaa. He will understand, wuu fahmayaa siday tahay intuu u fahmo iyo waxyaabo badan badan oo ka qarsoonaana hadda uu leeyahay. Duqbulo baa ishay halkaa dhakadaadaan taabanaya, beenna ma xaqiiqda dhib. Shacabkaygu aad i dhegeysto oo isku duuban ONLF, New Police, shacabka Soomaalida bartaa degan, wiil iyo gabarba, aqoon-yahan, inaan aqoon-yahan ahayn, la isku kindiro. Dadka isku kindiraya aniga naftarkayga ka mid baana Duqbulow. Dadka hee isku kindirayo anigu naftarkayga ka mid banaa, laakiin xaqiiqda waa lama huraan weyn. Soomaalida waa la isku mashquuliyey. New Policekan waxaa ka burburinaya Axmaare iyo Nabuub iyo Oromo iyo olole wena dila, wena dila, wena dila idinka baabinaya. Federaalka waan buu ka gaaraya, military meeshaan hadda kasoo sheekeeya ku dambeynaya. Intayna taa dhicin, intayna taa ku dambeyn, inta aqoon-yahanada, inta waxgaradka iyo inta waddanka gobolka u dhaqdhaqaaqaysa, hadda waa inaad kacdaan. Haddaad horey u hurdeen ood waxba ogin, hadda waa inaad indhaha intaa kala qaadaan, indhaha furtaan, aad tidhahdaan: maxaa Soomaali u dane? Soomaali maxaa u danay? Gobolka Soomaalida maxaa u dane? Jigjiga way ololeysaa. Ololka i ololeysana, reasonka loo socda Cabdilxir baarlamaankiisina la xirxir, reasonka loo socda loo xirxirayana ee u ololeysa Jigjiga wax kale ma ahe, waa New Booliska baabiintiisa weeye iyo ciidamo federaal se gobol kula wareegi lahaayeen iyo si shidaalkaa lagula soo baxo. Aad iyo aad. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.